نسعى إلى طلب العلوم وفهمها حتى تضيء بشمسها أرواحنا للدين والدنيا جمعنا أمرنا كي لا يضل عن الحضارة ركبنا. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاشر المسلمين، caawa oo taariikhdu ay tahay 1dii bisha lixaad 1438 taariikhda hijriga, waafaqsan 28kii bishii labaad 2017, oo aynu fadhinno masaajidka Calimataan ee bartanka magaalada Hargeysa. Waxaynu u fadhinnaa khitaam ama gebagabayn ama soo xidhid ama soo afjarid lasoo afjarayo qayb ka mida ama qaybtii hore ee silsiladdii fiqiga ahayd ee ka socotay masaajidka Calimataan, oo taqriiban afar kitaab ay soo dhammaadeen, laba safiine iyo Mukhtasaru Sagiir iyo Qaasimigii oo ugu dambeeyey, si qaybta labaad ama simistarka labaad ee silsiladda loogu gudbo oo loogu tallaabo. Waxay soo socdeen kutubtani ama silsiladda qaybtaa hore, waxay noo bilaabmeen 10kii Shawaal 1436kii, oo waafaqsanayd 11kii bishii siddeedaad 2015. Taa macnaheedu waxa weeye sannad iyo 6 bilood ayay soo socdeen, oo dabcan ay ku kala dhex jireen fasaxyo, laba xaj iyo Ramadaan iyo fasaxyo kale oo iyaguna ku jiray. Dad badan baa ka faa'iidaystay runtii oo aan la tirakoobi karin ama aan inoo tirakoobnayn, laakiin dadka sida gaarka imtixaanada u geli jiray ilaa 200 iyo dhowr iyo konton qofaa imtixaanada galay, iyada oo aanay imtixaanada wada gelin, ee arday imtixaanadii hore galay oo imtixaanadii dambe aan gelin ay jiraan, kuwa imtixaanada dambe galay oo imtixaanadii hore aan gelinna ay jiraan. Laakiin guud ahaan ardayda imtixaanka laga qaaday waxa weeye ilaa 215 ragga iyo ilaa 49 gabdhood ama dumara, isugeyn waxa weeye ilaa boqol iyo dhowr iyo lixdan meelahaasi. Walaalayaal, xafladdan aynu ugu talagalay dhiirigelin inay u noqoto ardaydii muddadaas soo waday, ardaydii kaalmaha hore galayna rag iyo dumarba abaalmarin la guddoonsiiyo, magacaantoodana halkan laga sheego, iyo tawjiihaad iyo nasaa'ix aynu ka qaadanno culimmadeenna iyo mashaaikhdeenna halkan fadhiya, oo ugu horreeyo Sheekh Maxamed Cali Jaamac, Sheekh Cabdilaahi Cali Geelle, muxadiska Soomaaliyeed ee aynu wada naqaanno, oo isaguna caawa aynu fursad u hellay inuu inala joogo, Sheekh Maxamed Aadan Maxamed oo isagana inala joogo, inala fadhiya, Sheekh Maxamed Cali Biixi oo midigtayda fadhiya, iyo Sheekh Cabdilaahi Ibraahim Yuusuf oo isaguna inala jooga. Culimmada iyagana insha Allahu tacaala inaynu kelimaad dardaarana ka qaadanno. Waxaynu ku soo dhoweyn doonnaa Sheekh Maxamed Aadam Maxamed oo ah imaamka iyo khadiibka masaajidka Calimataan si uu inoo siiyo kelimaad dhiirigelina. Falyatafadal mashkuuran ma'juuran.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على من أرسل بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي بينو mahadnaqaynaa xalqadan barakaysan ee diintiisii aynu ku baranayno, maadadii fiqiga aynu ku baranayno, ina soo waafajiyey runtii, kutub inoo soo gebagabeeyey, inoo fudeydiyey inagoo nabad qabna inaynu dhammaystiranno, kutub kalena rajadooda aynu qabno inaynu bilaabanno. Ilaahay baa mahaddaa iska leh, aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Ilaahu nicmadaada inoo siyaadi baanu leenahay, aamiin.
Mar labaadka waxaynu runtii u mahadnaqaynaa sheekheenna Sheekh Maxamed Cali Jaamac, oo runtii aan odhan karo 10kii sane u dambeeyey masaajidka mikrofoonkiisa iyo ardaydaa inuu wax gaadhsiiyo juhdi badan buu geliyey. Ay gaadhay mararka qaarkood tiro yaroo kooban oo 10 iyo wax ka yara inuu u dhigo, oo uu afkiisa iiga sheego u yidhi aniga tiradu ima khusaysee, arday wax iga dhigto umaan doonayaa. Arday badana aanay fahmin xataa oo aanay xiise badan aad moodaysaba inaanay xalaqaadka masaajidka u hayn. Waxaase Ilaahay mahadiya markuu sabray, markuu sheekhu sabray, in arday badanna uu helay, arday badanoo dadaalaysa oo imtixaan u diyaaray oo imtixaan gelaysa oo sheekhii ka weeleeya. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, Ilaahay bay ugu mahadnaqaynaa. Waxaanan isleeyahay qofku markuu juhdi sameeyo Ilaahay baa u sakhiraya waxa uu doonayo. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Waa nicmo weyn in uu helo sheekhu cilmigaa uu faafinayo, Ilaahay dartii uu faafinayo, cid ka hoos qaada, deedna isagana ay u noqoto cilmun yuntafacu bihi. Waxay ku macaanaan lahayd caawa markii uu walaalkeen Cabdinaasir inoo xidhiidhinayey inuu afarta sheekh sheego, shan buu sheegay, iyo ardayga inuu yidhaahdo, ardayguna anigu ha, ardaygu anigu ha. Waa markaan maadadana maanta halkaa markaynu fadhino een idinla fadhiyo, runtii anigu arday baan ahaa, laakiin arday xariifa maan hayn, arday xariifa maan, laakiin arday baan ahaa. Kitaabkan markaynu silsiladdaa bilaabaynay, go'aankaygu wuxuu ahaa aniga shakhsiyan, sheekhu silsiladdaa uu bilaabay haddii Ilaahay nafta ii daayo habeenaanan ka maqnaan. Kitaabkii koowaad ee Safiinaha ayaynu bilownay. Anigii habeenkii idiin sheego, Safiinaha 1981kii ayaan dhigtay, laakiin safiinahan dhigtay kii berigii dhaweyd muu hayn de, safiine macaan buu ahaa. Saddexdii kitaabee hore habeenna maan jarin, habeenna kamaan maqnaan. Kitaabkii Ibnu Qaasimka markaynu bilownay, jaridaydii mudday noqotay kitaabkii. Sababtuna waxay sababtii duruufihii abaaraha. Adigoo casharkii dhiganaya ayaa lagu leeyahay Ceerigaabo tag, Caynaba tag, Galbeed tag. Deedna jawigaygii runtii waxaan mar warmaadaa wax barta mise ummadda jilicsan ee macluushan ayaad waxaa la wadaagtaa. Deedna waxaan rag badan oo aduu kulleyba arday xariifana maad hayne, aqwiyaa joogto, kuwaasaad xer noqon doontaaye, sheekhu ha sii wadee, bal ummadda adiguna soo wad. Dhibta uuse leeyahay waxa weeye, saddexdii kitaabee hore si wanaagsan bay isugu kay dubadhacsanaayeen, waayo xataa kelmadaad qoranaysaa, sheekhii baad wax ka qoraysaa markuu hadlayo. Laakiin kitaabkii afraad baabkaad ogeydba maaha, baab kalea lagu jiraaba. Haddaad istiraada xataa mararka qaarkood arday kuu soo raaca samayso, jawiga aanad helaynba aad ku raacata ee lagugu soo raacaba. Insha Allahu idinkaan idinka faa'iidaysan doonaa sheekha, waxba dhibi maayo. Waxaan se idin leeyahay, fursaddaa maanta aad haysataan dhallinyaro aad u badan tihiin, annagu ma haysano. Hataa habeenkan inaad u fiirsanayseen moojiye, markaan joogo inaad u fiirsanayseen, mar xaggaasaan fadhiistay, aan fadhiistee soo midaan arkin dad ii imanaya, sheekh abaarii baa jire, bal ka waran. Hadda casharkii buu sheekhu wadaa, sheekh aan yaro dhegaysana baa idhaa, sheekh waxaa jira mehere ka waran, sheekh waxaanaa jira ka waran. Anigii baaba casharkii anoo dhiganaya haddana mashquul, deedna intaasaaba sheekhu i dhaafaaba. Waxaan idiin sheegayaa, jaaniskaad haysataan cid haysataa ma jirto. Fursadduna maalin ay ku soo marto weeye oo aad garato, iyo maalin ay ku soo marto oo aad garan weydo. Alxamdulilah, maanta hablayaynamaba in badan baa garatay. Waxa kaloo runtii aan aad u dareemayaa, in badan waxaanu isweydiinay, berigii hore barnaamij baa jiri jiray, nidaamka xernimadu waa nidaamka wax lagu barto. Nidaamkan akaademiga ay yidhaahdaan ee ama macaahidda ama jaamacadaha wax lagu bartaana waa nidaam waxoogaa fura ah kuu furaya. Nidaamka akaademigu wuxuu ku wanaagsan yahay waxyaabaha qaar. Nidaamka xernimadu inuu qofku xernimo wax ku bartaana waa ka rasmigo in kitaab la bilaabo, kitaab la dhammeeya. Ma hirgasho jaamacada, kama hirgasho macaahidna, kama hirgasho. Meelo gaara iyo mawaadiic baa la xadida. Culimmadu in badan waa tii ka fakartay bal labadii inay kulmiyaan. Nasiibkaad idinku hesheen wuxuu noqday nidaamkii akaademigaha ee jaamacaduhu wixii ay la dheeraayeen xernimada iyo nidaamkeennii xernimada oo ka asalka ah oo masaajidkii xalaqaadkii lagu barayo inuu labadii iswaafajinno. Idinku labadii baad haysataan.
Nidaamka xernimadu waxaa in kitaabka la bilaabo, la dhammeeyo, ardaydu raacato, iyagoo koox kooxa oo isu raacaya aad aragto, halkaa dadaal ay ka sameeyaan, sheekhooda waxay weydiinayaan ay weydiiyaan. Nidaamka akaademiguna waxa weeye in ardaygii la daba soco, imtixaan laga qaado oo dabeedna loo sameeyo kashfi iyo derajadiisii loo qoro oo la qiimeeyo. Labadiibay culimmadii isku dhibeen inay labadiiba iswaafajiyaan. Heer aan ku haminayno insha Allahu tacaala mustaqbalka, anigoo imika markaa culimmada waxa weeyaan adeegahooda ah, in aynu insha Allahu u samayno in shahaado ay qaataan, la qiimeeyo ardayda waxa weeyaan wax baranaysa. Sidaa darteed idinkuna waad ka faa'iidaysan. Anigu markaan ugu yaray waan idin soo dhex maraayo, idinkoo koox kooxa oo raacanaya maalmihii imka imtixaanka loo diyaargaroobayay, si aad u diyaargaroobayseen rag badan baan dareemaya. Waxaan idin leeyahay fursaddaasi ka faa'iidaysta, culimmadana ka faa'iidaysta, jaaniskana ha dayicina. Annaga raggaygan waaweyn ee jaaniskoodii dee aan dhallinyarnimadiinna rag in badan oo idinka mid aana soo dhaafnay, waanu idin daba soconaynaa. Haddii aanu hello kiinoo kale waa ka faa'iidaysanaynaa, haddii kalena habeenna waa baxaynaa, habeenna waa soo noqonaynaa, laakiin jaaniska ma haysan. Waxaan ku soo ururinayaa caawa anugu gumaan talagelin kelmad wacdiya inaan idiin jeediyo, culimmadaa idiin jeedin doonta, waayo caawa arday baan anugu ahay, laakiin ardayga waayihiisa ka faa'iidaysta unbaa meesha taala. Laakiin waxaynu ka faa'iidaysan doonaa culimmada kale ee runtii in badan halkan idinkala hadashay, iyo Sheekh Cabdilaahi oo runtii halkanna in badan inagala hadlo duruus ka dhigay, laakiin musaafira oo nidaamkan runtii aan jecelahay bal habka wax loo barto inuu aad idinku sheego oo uu idinka faa'iideeyo. Waxa laysu qabanayay 10 minid baa laygu yidhi, 8 minid baan marayaa, labada kalena culimmadaan ugu daray. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Jazaa Allahu khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala Sheekh Maxamed Aadan ha ka abaalmariyo. Runtii tawaaduc buu u leeyahay, laakiin waxa weeyaan dee waa sheekheenni weeyi, waana runtii waxyaalaha annagana dhiiri gelinaya haddaannu nahay ardaydii sheekha sida maaragtay ugu xidhnayd. Markaannu aragno Sheekh Maxamed Aadan iyo dee raggii culimmadii waaweyneed ee fadhida oo fadhida, runtii annagana dhiirigelin bay noo tahay. Waxaanaynu ka baranaynaa runtii tawaaducaas. Yacni 81-kii buu sheekhu safiinaha dhigtay. Waxaa laga yaabaa raggaa iga soo horjeeda badankoodu inaanay wakhtigaa dhalan, haddana inuu mar labaad ku ceshado wuxuunay tilmaamaysaa markaa tawaaducii ay culimmada laga baran jiray iyo cilmiga inaan laga dhergine mar walba markaasi laga faa'iidaysto. Ilahay subxaana wa tacala ha ka abaalmariyo. Waxaa munaasabaddan aynu uga faa'iidaysanaynaa oo jaanis inoo ah Sheekh Cabdilaahi Cali Geelle, oo runtii malaha jaanis kaleba loo waayey, muddana magaalada joogay, inaynu isagana kelimaad dardaarana aynu munaasabaddan uga faa'iidaysanno. Halkii culimmada toban toban daqiiqaan uga qabanayey, sheekh waynu u yar kordhin doonnaa insha Allahu tacaala. Ha ku soo dhowaado sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Bal kolley malaa hadal ii urursan oo caawiga yar baahay, laakiin umuuro dikrayaadana waan sheegayaa. Qaybna dadka dalabada ah wixii nasaayixa ama tawjiihaad inu yar jeedin karana waan jeedinayaa. In marka hore horta Ilaah baa mahadle subxaana wa tacaala inaga dhigay dad muslimiina, inaga dhigay waxa weeyaan dad cilmiga iyo diintii u cinaayoodo, u ihtimaamo, bal midba meel uuba u joogaba ina waafajiyey, ina karsiiyey inaan dalabo cilmi noqonno, oon masaajiddaas ah buqaac la isugu yimaado halkii ugu khayrka badnaydba aynu ku nagaano, aynu inagoo ku cibaadaysanayno. Cilmiguna waa cibaade, cilmina kuba qaadano. Ilaah baa taas subxaanahu watacaala mahadleh. Taas weeyo. Kolley dadkii iyagu kaba qayb qaatay waxa weeyaan cilmigan weliba silsiladda uba socda ee waqtiyo dhici karto berigii hore sidaasuu cilmi ahaan jiray, laakiin laga tago, kolba kitaab loo boodo, kolba kitaab loo boodo, dadka aan cilmiba u xasilin ama kolba sheekh loo cararo. Arrinkan dee arrinteennii hore sooba nooleeye cilmi dariiqiidba ahayd. Kolley guud ahaan imaamka masjidka iyo sheekhan dee Sheekh Maxamed Cali ee duruustan wadee muddadaa dheer wadayba, kolley Ilaah baan ka baryaya inuu ka abaalmariyo ciddii kale kaba qaybaba, ciddii cilmi u dadaalaysa guud ahaanna Ilaahay dadaalna u siyaadiyo, cilmigana uuba furo, inaguna anfaco. Kolley intaanan dikrayaadkay kala eegin, hadal buu Sheekh Maxamed yidhi Oo uu sheekha ka soo naqliyo oo uu yidhi, wuxuu sheegay kol dee 10 arday ama 10 daalib ama inka yar in waxa weeyaan dadkii dhegaysanayay ee xaadirayay inay ahaayeenba. Hadalkaasna uu yidhi, anigu haddii ruuxu xiga baranayo kaasunbaaba anigoo dee fikirkayga iyo hamigayga ahe, dadka tiradoodu anigu waxaan kuba fikiraya ama ku hameeya mahay waxaan leeyahay. Laakiin haddii sheekhu markaa ugu horreeyey uu eegayo dadka tiradooda iyo masjidka uu kuba aqriyaya, waa masjidkii magaalada uguba mudnaa, bal iskaba dhaafee, laakiin tirada dadka uu leeyahay haddaanu dad intaasa helin umaba aqriyayo, dadkii intuu yaraysto markaa casharkiina uu googoynayo ama uu iskaba daynayo, dadku heerkaamay gaadheen. Aslan dadka tiradaa le ee maanta kaba qaybgelaya taas may gaadheen. Waayo arrinka ah ninkii caalimkaa ee Ilaahay cilmi ugu waxa weeyaan ku madnaystay ee uu nicmadaa siiyey, hadday arrintiisu noqoto haddii aanan majliska ugu mudan dersigaygu noqonayn, ama masjidka ugu dee dad badan aan dersigaygu noqonayn, ama dad badani aanay ii soo fadhiisanayn, anigu ma aqriyayo. Arrinkaas wuxuu tilmaamayaa ikhlaaslaan, nin Ilaahay daraaddii ujeeda maaha. Waxa weeye waa nin hawo naf ama xadi nafsi ay kuba jirto, cilmigaasna kolley nafci ma yeesho ama waxtar ma yeesho. Bal qisaan soo qaadaya imaam a'immadii diinta kaba midoo Cabduraxmaan ibnu Mahdi. Kole waa imaam marka la eego qarnigii labaad, in waxa weeyaan dee imaam Maalikiya marka lasoo yar dhaafo uun dabaqada Shaaficina kaba horreysay, waa laba imaamo ugu mudnaa cilmiga xadiidka mid ahaan, weliba labadoodna cilmi iyo camal baa Ilaahay isugu daray. Imaamkaas baa waxaa sida tarjamadiisa inooguba sugan siyar iyo kayrkiiba ayaa waxaa maalan uu soo naqliyey inuu yidhi majaalis baa jirtay, majaalistan caamka ah adigu caam ahayd oo duruusta khaaska aan ahayn oo majaalis alimlaa ay odhanayeen oo kolkol la qaban jiray. Salaadda jumcada marka laga baxo majliskaa qaban jiray. Naftiisu kaba warramaya, waa nin cabsi badan oo taasaa keentay inuu taa dareemo, in waxaan ay wax ku jiraan dareemo. Dee taa wuxuu yidhi markaa majliska imlaa bacda salaati aljumuca lasoo fadhiisto ayaa dadku hadday yaraadaanna waan ka murugoonayey, hadday bataanna waan kuba farxayey. Arrinkii buu arkay kolley in ay dee isagaa dareemay, sheekh ka horreeyo dee zaahidna ahaa, cilmigiisaasoo kale ayaanu lahaana, laakiin dadka aan ku tirayna adibaa ulquluub ama dabiibo inuu ahaa, Bishir ibnu Mansuur la odhanayey, ayuu arrinkii u bandhigay. Wuxuu ku yidhi: haadaa majlisu suu'in falaa tacud ilayh. Kale dee arrintaas niyadaadu taa tahay waa majlis xun majliska. Haddaba masjid baa la fadhiya, cilmigii xadiidkaa la nashrinaya, la aqrinaya, laakiin sheekhii baa niyadiisa wax ku jirtaa. Intuu yidhi waa majlis xune dib ha ugu noqonaysa, maalintii buu joojiyey darsigii, dib dambayse darsigii umuu fadhiisan. Markaasna dee waa kaa magaciisna ilaa maanta kuma itifaacayne. Hadduu maalintii hore 10 ma 10 baan ag fadhiisan ama safiina mid dhiganayaan ag fadhiisan, taas arrintiisu ay noqoto heerka la joogo lama gaadhin. Waayo Ilaah ma barakeeyeen baan leeyahay ee maanta wakaa Ilaahay barakeeyo. Bal waa taas, kollayna waa arrin ah inaan qulubteenna eegno markay waxyaalahaasi yimaadaanba. Taas iyaga waa hadalkaa tacqiibkii iyo tacliiqii. Arrinta kalena waa iga xusuusiya dikrayaat in masjidkan de waa kaas aan garanayno, kolley dadka badankoodna dee siduu ahaa u garanayaan intaan san looba dhisine. Anigu waxaa la arkaa kitaab aan dhammaystay, dee kitaab aan inta sheekh ku yar taxmay oo xoogaa waan yara aan dhammaystay oon intan la bilaabay dee aan dhammaystay, waa masjidkii keli ahaa markay Hargeysa noqoto. Waa 71-kii bay ahayd, waa 46 sanadood. Sheekh baa jiray, Allah u naxariisto, Sheekh Maxamed Aadam ama Sheekh Maxamed Hereri, oo xadiidkana aad mandiqada kolley aad u aqriyi jiray. Halkaa daaradee dambe ayuu riyaadka noogu bilaabay 71-kii, aadna wuu dedejin jiray oo 2 bilood dhexdood buu noogu dhammeeyey. Haddana tajriidkuu bilaabay, markuu juska hore dhammeeyey buu xanuunsaday oo markaasaan u wareegnay masjid jaamaca. Sheekh kale oo isagana wax ka aqriso, Sheekh Yuusuf la odhan jiray oo dee dadkaa hore ay garanayaan oo masjidkaa ku aqriyi jiray, juskii dambe isna noo dhammeeyey. Dabadeedna waddanka waan ka tegeyba, meel kale kamaan tegin, xerriman uba baxay. Haddaba taas iyagu waa midoo masjidku dee xusuustaasi igu leeyo, kitaab aan dhammaystay oo hagaag intan aan bilowday aan dhammaystay oo magaalada ah, tafaasiir mar dambe 75-kii soo noqday aan masjidkana Sheekh Ibraahim Cabda la yidhaah baa ku aqriyay, Sheekh Cabdiraxmaan Kaariyaar raxmatullaahi calayhim isna waa aqriyay. Waan tegi jiray galabtii iyo taasoo dee ajzaa waan tegey, laakiin kitaab ii dhammaaday weliba taas waqtigaas waa masjid xusuusta igule dikrayaadoo dee markaad magaalada imaadana isaga meel aan ahaynba kuma soo horeeyo, isagun baaban kolley ii noqdo ama iyoba meel layga helo. Taasi iyadu waa mido, waa xusuus oo kale.
Arrin kalena taasi way keenaysaa waqtigaas iyo waqtiyo dhan oo kuba xigayna Hargeysa marka ay noqoto in dee loo soo cilmi doonto, dad ay yimaadaan iyadoo kutubtii loo bilaabayo, loo dhammaynayo, oo bal matalan sidii manaadiq kale loogu tegi jiray loogu tagaa berigaa hore may jirin. Waa nicmo weynoo Ilaahay maanta Hargeysa siiyey in cilmigii ay tahay meelaha uguba ahamsan manaadiqdeennan ay uguba ahamsan ay tahay meel loo soo rixlaynayo, loo soo cilmi doonta, in laga cilmi doonto ama galbeed la tago ama koonfur la tago mooyaane, ruux intuu madankii hagaag kutub ugu wada dhiganayo intuu fani loo bilaabo loo dhammaynayo, taasi waqti may jirin wey. Nicmadaa maynaan haysan, laakiin waa nicmo kaloo maanta inoo soo korodhay tahay, Ilaahna uguba shukrino. Weliba imaka say sanadahan dambe ay tahay iyo khaasatan kutubtan silsilaadkee socda oo bal maalan iyaguna ahamiye gaara leh. Bal taasna waaba arrin baan leeyahay xagga magaalo, waa mulaaxado, waana taas. Kolleyna waxaan markaa malaa kelimadeyda kale dadka dalabada ah oon filayo dee dadku dhallinyaro ama cid kastaba waa la leeyahay, bal cilmiga isagama warramayno fadliga iyo sharafta uu leeyahay oo musanafaad bay a'immadu ku khaas yeeleen, muxaadaraad kala duwanna waa ku maqashaan, mid la waxa weeyaan mid masmuuca iyo mid aad dhegaysateenba kutub lagu khaas yeelayna way jirtaa. Imaamka Ibnulqayim oo kale kitaabkiisan Miftaaxu Sacaadati Daarayn oo kale 153 wej buu sheegaayo, intuba wada keenaysa fadliga cilmiga iyo sharafta uu leeyahay. Waa 153 wej oo mid mid uu u dhigto, oo bal markaa dee wax lagaba hadlo maaha oo way fara badantahay oba jaanibkaa kama hadlayo. Laakiin bal umuuro haddaan tilmaamo oo waxa weeyaan dee aan midho dee yar tawjiihaad ama nasaa'ixa. Arrinka koowaadeen odhan lahaa, kolley calaaqana la lahaa arrintaydaa hore, waxa weeyaan dee dadka aan ama inoogu dardaarmaya guud ahaan naftaydana u dardaarmaya idinkana, waa alikhlaas fii dalab alcilm. Guud ahaanba haddee cilmigu waa cibaado, waa cibaadata ugu ahamsan. Bal a'immadu marka la eego markay noqoto salaadii nawaafisha ahayd iyo umuuro badan oo kaleo acmaashiya way ka horraysiiyeenoo way kaba fadileen. Sababtu cilmigu waa qaa'idkii camalka, waa camalka wixii saxiix yeelayee saxayay. Haddaan cilmi jirin camalka waxa laga xumaynayaa ka badan inta lagaba hagaajinayo. Markaa cilmigu bal maalan waaba dee cibaadaadka kuwa ugu ahamsan buu kaba mid yahay. Ee waxaan leenahay dee arrinka ugu horreeya waa in niyadeenna aan khaalis yeello, cilmigan aan u dalbayno Ilaah daraaddii, aan u dalbayno nafteenna jahliga inaan kaga saarno, aan u dalbayno dadka kale ee walaalaheennaba inaan jahliga kagaba saarno, inaan Ilaahay ugu dhowaano. Niyadeennu inay taa noqoto ee inaanay noqon aad magac ku yeelatid, aad xoolo ku heshid, aad jaah ku yeelatid, aad bal maalan wax kale oo markaa dee majaalista aad timaaddo ha lagugu kaco, ha lagugu xormeeyo, waxyaalaha taa niyadu aanay noqon. Rasuulka xadiid Ibnu Maaja iyo ay wariyeen, kolley sanadkiisuna Xasan iyo kuba yidhi: man dalaba alcilma liyubaahiya bihi alculamaa aw yumaariya bihi sufahaa aw yasrifa bihi wujuuha annaasi ilayhi, waa fi lmajaalis. Kale alfaada xadiidka kalena waa leeyahay dee fahuwa min ahli nnaar ama fanaaru awlaa bih. Ruuxa cilmiga u dalba, cilmiga wuxuu baranaya ad hadhow meelaha ka munaadarootood culimmada uguba faantid, anaa kaaba aqoon badanayo ama taas, ama dadkaa sufaada aad kula doodid, ama dadka wejiyadooda markuu majlis yimaado, meel yimaado, xaggiisa inuu yeesho sadr almajlis, xaggiisa lasoo wada dayo, oo bal maalan taasoo kale ujeeddadiisu ay tahay, taas waxa weeye cilmi faa'iide la maahee, waaba dee naar buu kuba suganya sida lafdiga xadiidkuba ahaa. Bal xadiid kaloo Abi Daawuud iyo ay wariyeen oo saxiixa, man tacallama cilman mima yubtaqaa bihi wajhullaahi laa yatacalamuhu ilaa yusiiba bihi caradan min addunya lam yajid carfa aljanna. Rasuulka Ilaahay baa yidhi ninka cilmi barta ah waxyaalaha Ilaahay daraaddii loo barta, waa culumtii sharciga ahayd weeye, culumtii sharciga ahayd ee marka horeba taa ahayd Ilaah loogu dhowaanayey, aan u baranayn inuu carad iyo dheef adduunyo ku helo mooye wax kale, kaas janno inuu galo iskaba daayo, janno ma uriyo haddaan dee Ilaahay tooba waafajin oonu isdabaqabatayn oon dib uba soo noqon. Bal markaa waxaan leenahay ikhlaas camalkuna waa wuu kuba barakoobaa, wixii xataa yaraaye koobnaa Ilaah baa kuguba barakaynaya, dee waanad kuba badbaadaysaa. Bal waxaan leenahay niyadeenna aan khaalis yeello cilmiga dalabkiisa, aan u baranna Ilaah inaan ugu dhowaano, aan ugu baranna nafteenna inaan jahliga kaga saarno, dadka kale jahli inaan kagaba saarno. Bal taas waxa weeye inaan uba baranno waa ikhlaas. Arrinka labaadeen kolley dalabada aan ku dhiirinaya ama guud ahaanba dee iskuba dhiirinaynaa waa alcamalu bilcilm. Cilmiga looma barto inuu bilad iyo wax laysku qurxiyo magac kuu noqdo, cilmigu ma noqdo hadduu culum kaleba yahay. Cilmiga waxaa loo baranayaa Waa in lagu camalfalo. Hamaradiis iyo midhihiisu waa camalkan, waa tadbiiq iyo fulinta, waa Ilaahay awaamirtiisood u dirantood nawaahidiisa kaba dheeraato. Laakiin haddaad cilmigii barato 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 oo waxa weeyaan aanad kuba camal falayn, dee horta meesha ma taalo in waxa weeyaan cilmigayga qaado camalkayga ha eeginoo ninkaas nin lagu kalsoonaadaba maaha, in wax lagana qaato maaha. Ee bal waxa weeyaan cilmigii noocaas ahaa ee u bartay bal maalan jaanibkaasi waa wuxuu dee cadaab daran kuba mudanayo. Kolley waan wada xusuusannahay hadalkan soo yar ururinayaa, umuuraha ma sii dhex gelaye. Ninkii ahlu naarku ay iyagoo inta markii naarta laba geliye calooshiisa wixii ku jiray xidmiya xagga dambe ay kaba soo dhaceenoo uu saa ugu wareegayo, sida dee dameer ama daaxuuno iyo waxyaale saa ugu wareegayo oo kale. Markay ahlunaarku kuba soo ororeen ay yidhaaheen, miyaad wanaagga noo sheegi jirin, xumaantana aad naga nahin jirin? Kolley jawaabtiisu waxay noqotay haa, oo wanaaggan waan idin fari jiray laakiin lamaan iman jirin, xumaantana waan idinka nahiyi jiray waana laba iman jiray. Maxay markaa taasi keenaysaa? Ruuxii isagu dee cisya isagoo aqoon leh rabbigii caasiyey waa ka dembi weyn yahay ruuxaa jahli ku caasiyey. Ruuxa garasho la'aan arrintiisu ay tahay waxaa aad uga dembi weyn kan isagoo macrifo lo. Waxay leeyihiin sayde a'immada qaarkood yidhaahaan waaba arrintiisu waxay tahay kalmustahini biaayaat illaah, nin aayaadka Ilaahay kuba dheeldheelayoo kale ayuu noqonayaa. Bal taasi, bal markaa taasna waxaan leeyahay wala alcamal bilcamal. Arrinta kale bal waxa weeye dee cilmigana inagu caawinaysa maqaam saranaynan kaba gaadhno dee aljiddu walijtihaad walxirsu cala tacalum, waana tan dee kolley kaba muuqato kol haddaa 2 sannad iyo badh kutubtaas rag aan inta badan dabeecada dadku marka kitaab la bilaabo bisha hore iyo labada hore waa la soo buuxiyaa, marka dambe waa la yaraadaa la yaraadaa ilaa in yarun ay kuba soo hadho. Kol haddii 200 ay imtixaan gashay oo intaa sanad iyo barhkaasna ay la soo socotay, kolley waa shay weyn oo imaka mustaqbal fiican inuu xaggii cilmiga inoogu soo socday iyo fiqigii kolley inoogu bishaaraynayse. Bal tan leenay waa cilmiga waxaa lagu gaadhaa waa muwaadabada taas oo taasoo ku sii wadaan. Maha cilmigu sannad iyo laba iyo saddex wax ku xasila ma aha, waa wax waqti dheer u baahan, waa wax dadaal badan u baahan, waa wax in tacabkii dalabkani lahaa loo adkaysto taas uma baahanee. Bal waxa weeyaan taas imaam a'imadii taabiciinta kaba mid ahaa, taabiciintii yareerayd haba noqdo, Saxiixa Muslim buu ku sugan yahay. Ayaa maxaa uu yidhaha Saxiixa Muslim baa hadal ku sugan yahay: laa yustadaacu alcilmu biraaxati ljasad. Cilmiga laguma karo, laguma gaadho jismi aad doonaysa haddaad doonto, marka doonto inaad seexato, marka doonto sida doonto aad saas jismi raaxadii ee tacab baa lagu gaadhaa, dadaal baa lagu gaadhaa. Bal qiso walow dee waqtigiina ma garan kare ayaan halkan weliba dhallinyarada u sheegayaa se maqaamka ama cilmiga dariiqii laguma gaadhaya waa sabirka, waa dalabka, tacabo loo adkaysto, waa dadaal iyo muwaadabe. Ibnu Cabaas waan wada garanaa radia allahu tacaala canhuma, waan garanaynaana bal maalan inuu xabral umma yahay, turjumaan alqur'aan yahay. Bal umuurihii iyadoo Ilaahay dee qaybtii tahay cilmigu oo laba shaksi oo wada dadaalayo wada dadaalayo wada rafiiqa, haddana midna waa san risiqa Ilaahay u qaybiyo tanna uba qaybiye, midna uu dhaqso ugu furo, midna uu kuba adkaado, oo horta qayb Ilaahay ay tahay, haddana wax kasta asbaaba iyo wasaa'il bay leeyihin iyo duruq loo maro. Ruux hadduu dariiqiisii gees marana kolley meel ma gaadhayo. Ee Ibnu Cabbaas baa wuxuu radia allahu tacaala canhuma yidhi, markii rasuulka Ilaahay wafaaday salawaatuullaahi wasalaamu calayh, ayaa nin dhallinyaro ahaa oo da'dayda ahoo ansaara, waqtigaasna qaangaadhunbuu ahaa ama waa ku dhowaa, ayuu ku yidhi: war maanta asxaabtii rasuulka Ilaahay way badan yihiine, dee rasuulka Ilaahay hadduu wafaaday kaalay. Wuxuu doonayaa rafiiqo had iyo goor ruux daalibucilmiina ruux ay wada raacdaan oo ay bal maalan taas uu u baahan yahay rafiiq, xataa ayaanu iskuba badnayn ruux bal ay wada raacdaan oo waqtigooda ay wada ilaashadaan oo kani wixii ilooba kii kale xusuusto oo kani hadduu yar caajisa kii kale dhiirinayo, waa loo baahan yahay. Rafiiq buu doonayo, kaale aan cilmiga asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba dalabno. Himadaa Ibnu Cabbaas lahaa oo kale muu lahay ninkan ansaareed ama ninkaa dhallinyarada ansaareed. Wuxuu ku yidhi: cajaban laka ya bna Cabbaasin, atura nnaasa yaxtaajuuna ilayka wa fiihim min asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam man fiihim. Ibnu Cabbaas, waan kula yaabanay, ma waxay kula tahay in adiga dadku ay ku baahan doonaan iyadoo asxaabta rasuulka iyo kibaarta raggaasi ay joogaan? Arrinkii kumuu ridin inuu himadiisi gaabato, inay taasi qalbijab intay ku noqoto uu iska daayo ee faruhu kaba qaado, isaga cilmigiibuu dalbay. Cilmigiina dee rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh saxaabadiisii in Iyagoo la joogo oo wada laasamayo asxaabtii ahayd, haddana waa loo kala fadhi badnaa. Dadku hawlay lahaayeen oo reer ansaareed beerahooday uba badnaayeen shaqadoodii. Dadkii markaa muhaajiriintiiyo dadkaasi tijaara suuqyada ay joogaan iyo baabay lahaayeen, waqti la joogiyo waqti aan la joogina. Markaa waxa weeye ninkani maantuu jooga, rasuulka Ilaahi wuxuu ku hadlay iyo wuxuu samaynayay iyo wuxuu dhammi waa dee cilmiga waxyiga ah. Kani maantuu qabanaya, maalin buu ka maqanyo, waxbaa dhaafayo, cilmigii waa baahsanaa. Ansaar buu dabagalay, iyagaa u badnaa, dee dadkay u badnaayeen, cilmiga badankiisuna halkaasuu jiifay ama yaallay. Markaasaa muxuu yidhi, nin baa uu maqlayey saxaabiya ansaaraba oo rasuulka Ilaahay xadiid axaadiistiisii ka mida warinaya. Hadduu kaba maqlay oo dad kale ay uga sheegeen, kumuu qancin inuu dee waasito kaga wariyo, isagii buu doonayey waxa weeye inuu toos ugaba qaato. Ninkiibuu gurigiisa imanaya, waa suu inoogaba warramaya Ibnu Cabbaas. Markaa markuu gurigiisii yimaadaa la odhanayaba, isagoo dee gelinkii hore laga yaabaa beer kuba maqnaa, markii duhur dhowaaday ayuu hadhgalay oo intaan salaada duhur gaadhin bay qayluuladooda ama hadhgalkooduna ahaan jiray, isagoo gurigii galuu imanaya. May dhacayn albaabka inuu ku garaaco, may dhacayn inuu yidhaa iigu yeedha. Haddii uu yidhaa iskaba daa halkaasee aqalkayga ha igu yimaadana, iyagoo rasuulka Ilaahay ku qadarinaya ku xurmaynaya way yeeli lahaayeen, waayo waa ibnu cammi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Maxaa dhacay? Muu odhanayn kol hadduu yar hurdo ama tan aan u soo noqdo, mar kale aan u soo noqon doonaa maalin kale. Waqti baa ku socda, waqtigiisuu dabdinaya, ilaalinaya. Intuu go'iisii qaatuu halkaa catabada albaabkiisa ama albaabkaa dabadda ayuu iska jiibsanayu barkanaya. Waqti kulul, dhulkuna kulul yahay, oo su isagoo kaba cabiray tasfir riixu calaa wajhi aturaab, xagaaga dabayshiisiiyo baaba wejigayga ciidda ku seedhaysay. Waa halkaasuu ku sugaya. Markuu soo baxuu arko ayuu odhanayey: maa jaa bika ya bna cami rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam? Rasuulka ilahi adeerkay oo maxaa ku keenay? Dee markaasuu dee markuu u sheegu yidhi: maxaad iigu soo diri oo cid anaa ku iman lahaa? Markaasuu yidhi: maya, anigaa kaaga xaqle inaan ku yimaado, waayo cilmiga waa loo yimaadaa, cilmiguma tago. Markuu xadiidkii weydiiyo ayuu kaba tegaya. Taas bay ahayd. Ninkii dhallinyarada ahaa markuu cilmigii urursaday, isagoon hadda weli dhallinyaronimo ka bixin Ibnu Cabbaas, Cumar khilaafadiisii la joogo, reer Beder intoodii badnayd ay nool yihiin iyo kibaartii asxaabtu, ayaa markuu arrin weyn laga wada tashanayo Cumar raggaa waaweyn u yeedho, Ibnu Cabbaasna waa u yeedhi jiroon markaa yar ayuu u yeedhi jirayba. Waa aqoontii iyo fahamkii uu lahaa ee Ilaahay siiyey. Adigu ninkii waqtigii wax socdayba, ninkii dee Ibnu Cabbaas baa loo baahday. Ninkii maalintii uu lahaa warkaale iraac aynu cilmiga wada dalabna arkay iyadoo dadkii ku xoonsan yihiin oo la hareereeyo lagu buuqsan yahay, isagii waqtigiisii miyuu soo celin karaa? Ma soo celin karo. Markaasaa muxuu odhan jiray? Hada alfataa kaana caqala mini, ninkan fataha isaga iga caqli badnaa maalintii uu lahaa kaalay cilmiga dalabne. Xaakim baa markuu mustadragiisa xadiidka ku soo saaray idhaahaa dee waa hada aslun fii talabi alcilmi wa tawqiiri almuxadith, oo wuxuu asal u yahay ama sanad caali iyo dalabkii cilmiga ayuu xadiidku asal u yahay, iyo ruuxa muxadidka eeg uu dhowrayay oo kumuu garaacayn albaabka. Waa adab ay culimmadu qaateen oo Imaam Nawawi iyo keyrkiiba kutubtooda musalaxa hadduu daalibkii u yimaado sheekhii oo bal dee waxa weeyaan markaa aan joogin oo kale ay yidhaahaan yaanu isagii ku garaacin albaabkii, ha sugo, oo saa Ibnu Cabaas iyo dhiba jira adab ay kaba qaateene. Xaakim baa wuxuu idhahaa wuxuu asal u yahay tawqiiru lmuxadith. Bal markaa waxaan leeyahay dhalinyara markaa dee looga badan yahay sabirka loo sabro tacabka dalab iyadoon laga hadhin muwaadabada iyo jiddiga iyo taas ayaa ruuxu uu gaadhayaa wixii uu doonayay. Haddaan wada gaadhinna, siduu Junayd yidhi raximahu llahu tacaala, waxbuu kaba gaadhayaa ruuxii sidqi iyo taas u sabra u adkaysta taas. Marka maxaan u baahanay? Dalabka cilmigu raacashadiisan, xifdigiisa iyo fahamkiisu waa mashaqo badan buu leeyahay, sabir buu u baahan yahay. Maxaa kale sabir u baahan? Fanni markaad bilaabato, haddaad fannigan markaad kitaabka aqrisata ka boodood fanni kale aad u boodood fanni kale u booddo, weligaa waxba ma baranaysid. Marka iyadna maxaa sabirkii u baahan? Kolba fanniga aad darsayso xataa bal aad maqaam kaba gaadhid. Maxaaba jirta kitaab markaad bilaabato haddaad kitaabkii dhammaysan kolba kitaab u booddo, iyadna waqtigaagaa ku lumaya, waxna kuma baranaysid. Marka waxaan u baahannahay horta sabir guud ahaanba mashaaqdii dalab lahaa iyo tacab lahaa. Kitaabkii aan bilaabanana si aynaan isagoo daba go'an uga tegin inaan u sabirno ilaa aan ka dhammaynayno. Fannigan bilaabano ilaa silsiladiisa aan dhammaysanno inaan u sabirno, taasunbaa cilmi laguma gaadhaa. Sheekh haddaan la bilowno.
Kolba Sheekh haddaad maantana bil la joogto, kale bil la joogto, ka bil waqtigaaga unbaa lumay, og waqtigaagi uu lumay, mana soo qabanaysid, waxna ma baranaysid. Ee kol way dhici kartaa dee ruuxu in marka hore aad hubsato keebaa aqoon lahoo fadnigan kuba fiican oon kaba aqrisanaya, laakiin kol haddaad bilowdo iyadna Sheekh in laguba sabro taasoo kale. Amaa boodboodkaasi dajar iyo malal iyo waqti lumun buu keenaa. Bal markaa waa arrinkan idin leeyahay sabir oo kale taas. Iyo arrinta kale kolley kuba daraya, waqti dheer baa laysiiyey, waa waxaa jirta cilmigu wuxuu u baahan yahay adab, dhaqan buu u baahan yahay. Adabkii waxaa kaba mida sheekhaagana aad wax ka aqrisanaysa xurmayntiisa iyo taas oo rasuulka Ilaahi baa salawaat ullahi wasalaamu caleyh xadiid naguba yidhi: annaga naga mid maaha kaan kaayaga yar u naxariisan, kaayaga weynna aan dhowrin, wayacrif licaalimina xaqahu, aan kii caalimka iyaga xaqiisa aan uba garanay. Bal tacdiimkiisa iyo ikraamkiisa waa ixsaankan uu kuu samaynayo, shukrigii iyo mahadnaqii baabay tahay. Dadkan dalabadee wax aqrisanaysaan wadajooggaas xurmaa la isku yeeshay, xaq baa la isku yeesho. Bal dee iminka waxa wasaaxibi biljambi waxyaalihii lagu fasiray maxaa kaba mid aha? Rafiiqa adiga rafiiqa ku ah waxbarasho xaq buu kugu leeyaho, dadkii ixsaankooda la faray bay kaba mid tahay. Kii aad meel aad meherad wada joogteen ama taasoo kale waa saaxib biljambi, waxyaalihii laguma fasiray kaba mid tahay, waa taasoo kale. Bal kutubtu aadaab iyo akhlaaq bay leedahay, iyo sidii loo aqrisanayo, sidii loo fadhiisanayo. Baltaa waxaana jirtay inay a'immadeennii hore ay aad adabka inoogu dhiirin jireen. Adabtu cilmigu hadduu adab waayo dulqaad ma yeelanayo, xurmo ma yeelanayo. Dee markaa wax alle wuxuu tarayaa muxuu jirta? Wax baraka ah oo khayr u yeelanayaa ma jirto. Waxa weeyaan bal iyadana kolley jaanibkii adabkii oo bal a'immadii hore ayaa barhkood yidhaaheenba: naxnu ilaa kaiiri min aladab axwaju mina ilaa kaiiri min alxadiid. Adab badan baan uga sii baahi badannahay xadiid badan, oo xadiidkii badnay hadduu adab waayo dee dhib kalunbuu inoogu keenayaaye. Laakiin adabtii waxay tahay waa taa cilmiga dhaqankiisii iyo taas iyo bal waxyaale inoo keenayse. Bal waa jaanib hadal a'immadii hore barhkood ay yidhaaheenna maxay kaba mid ahayd? Inamaa yantaficu daalibu min cilmi waxa weeyaan caalimi idaa tawafarat fiihi halaathu khisaal. Ruuxa daalibkii cilmiga caalimka wuxuu ku intifaacaya haddii saddex khaslo lagaba helo. Saddex khaslo: altawaaduc walxirsu cala atacalum wa icdaam ama tacdiim alcaalim. Saddexa khaslo maxay ahayd? Mid waa tawaaduc. Cilmi aan tawaaduc lahayn ruuxuu sanka taagayo ama taasoo kale dee laa yatacalamu alcilma mustaxyin walaa mutakabir baa hore Mujaahid uba yidhiba, ruux mutakabira cilmi ma barto. Waa tawaaduci loo tawaaducaya sheekha, dalabadii aad asxaabtaada aad uba tawaaducaysay, dadka muslimiinta guud ahaan aad ugu tawaaducaysay, taas waa mid. Iyo alxirsu cala tacalum, dadaalka aan kala go' lahayn ee waxbarashadaadii aad kuba dadaasho, iyo icdaamu alcaalim, ruuxan xaqa kugu leh wax kuu taray, bal maalan taasna xurmayntiisa iyo ikraamkiisu shay weyn weeye. Kolle waa khaslo inaga maqan oo dhalinyaro horta ka maqan dadkii hore mooyaane, oo dee ruuxan imaka intaas isagii iyagii baraye macrifada iyo aqoontaas uba yeelaya, Ilaahay dariiqiisiina bal tusaya oo kale, waxaa laga yaabaa inaanay u garan xaqa ay u garanayaan. Nin maalin ay meel ku kulmeen oo qada u qaaday ama shaah u shubay ama muddo ay saaxiibeen, ninka wuxuu isleeyahay ninkaasi waxbuu ku taray, abaalkiisa celi, laakiin ninkan abaalkiisa aanu gudi karayn ma odhanayo. Eeg, kaa maalin qada u qaaday wuxuu leeyahay adiguna maalintii bal maalin kale adigu u qaado, kii koob u shubayo, taasoo kale kii majlis isagoo fadhiya bal laga yaabaa weji fiican kuba qaabilay, laakiin kan inaanu ixsaankiisa iyo wanaaggiisa garan iyadoonu kolleyba gudi karahayne arrinku mutayba ay tahay ducawn ay muutay. Bal waxaan kuba soo koobaya hadalla taasun kuba tacalluqsano. Yaxya ibnu Mucaad Iraazi imaam la odhanayey ayaa dadkii salafkii kaba mid ah baa wuxuu yidhaahaaba culimmadu iyaga ummadda Nebi Moxamed uga naxariis badan aabbayaashood iyo hooyooyinkood. Waa taas buu yidhi. Markii la weydiiye la yidhi say ugaba naxariis badan yihiinna, dee wuxuu yidhi aabbaha iyo hooyadaa dhibkii adduunya, cadaabkii adduunyay kaa ilaalinayaan, isagu se cadaabkii aakhiru kaa ilaalinaya. Cadaabka adduunya waa muddo, laakiin cadaabka aakhira waa kaa daami. Dariiqii Ilaahay buu ku tusaya, wixii xumaa buu ku leeyahay kaba baydh oo kale, taasoo kale. Waana hadalkaa mid laba midana Imaam Nawowiya bay yidhaahaane. Bal waxaan idin leeyahay uun waxbarashadaa bilowdeen dhexa kaga tegina, ee waxa aad cilmi imaka weli dariiqa bilowgiisunbaa kuma sugantihin. Silsiladdaa markay afar kitaabba meel afar kale ay raacaan, waxaan rajaynaynaa dee ragga qaarkood fuqaha inay noo soo baxdo, dad fiqigii yaqaano, fahamkii yaqaanaa, taasi inoo soo baxdo. Laakiin haddii halkaa laga kala tago oo waxa weeyaan taasi waxaa la arkaa waa cilmi dabagoonun buu noqonayaa. Bal sabir baan idin leeyahay, kitaabkii In loo sabro ilaa la dhammeeyo, sheekhii in loo sabro ilaa lala dhammaysto, fanigii la bilowday in loo sabro ilaa nihaaye lagaba gaadho. Arrintan silsilaadkan isdaba soconna kolley waa cilmita lagu gaadho ee kolba kitaab loo boodaa. Haddii aan 20 sanood kuma jirno oo kolba kitaab aan u boodayno, natiijo ma gaadhayno, fani lama baranayo. Bal waxaan leeyahay waana dariiq fiican oon kuma sii dheerinaya sheekhaba, idinkana taasaan idinkuma dheerinaya. Hadalkiina waan dheereeyey kolley, waqtigiina salaadiiyana waa iyo dee dad badan baa iga dambeeye. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jasaa Allahu khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala Sheekh Cabdilaahi Cali Geelle ha ka abaalmariyo. Runtii 30 daqiiqaynu qaadannay oo tawjiihaad iyo nasaa'ixa, laakiin waxaad moodaysa inaanay 5 daqiiqo gaadhaynin sida ay runtii casharkaasi uu inoogu socday. Sheekhu inta badan markuu waddanka yimaad dee muxaadarooyin baynu ka reebi jirnay iyo dardaaranne eh. Maalmahana sheekha ku lahaa, sheekh, malaha hal muxaadaro Calimataana noo hadhay. Waxaan u malaynayaa caawa inuu sheekhu iska guday baan filayaa tii maaragtay, waayo safarkiisii baa soo dhow. Haddii dee kale waqti kale loo helana waa la isla eegi doonaa, laakiin wax badan baynu caawa 30-kaa daqiiqo aynu ka faa'iidaysanay. Ilaahay subxaana wa tacala ha ka abaalmariyo. Wakhtigoo kooban awgeed sheekheenna Sheekh Maxamed Cali Biixi ayaynu siin doonaa kelmadda ku xigta, waanaynu soo kookoobi doonaa insha Allahu tacaala wixii dambe. Ku soo dhowaada Sheekh Maxamed Cali Biixi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaanteen waxaynu xiisaynaynay inuu sheikhu inoo sii wadi lahaa, waayo runtii ehel buu u yahay inuu sii wado dalabada iyo dalabatulcilmigana nasteexooyin iyo tawjiihaad wax ku oola ayuu siiyey. Kelmadda aan jecelahay inaan idhaahdo waxay tahay dalabatulcilmigii kutubta ku soo taxnayd amba dhammaanteenba waxaa loo baahan yahay inaynu aad wax u aqrino. Mushkiladeenna haysata waxaa weeyaan waxaynu nahay ummatu iqra', laakiin maca alasaf ashadiid waxba ma aqrino. Daraasad la sameeyey baa waxay tilmaantay, waxaa la yidhi difliga qarbiga ah ee reer galbeedka maalintii wuxuu aqriyaa 6 daqiiqo ayuu wax aqriyaa. Addiflu alcarabi waxaa la yidhi sanadkiibuu 6 daqiiqo wax aqriyaa baa la yidhi sanad. Waa wax aad iyo aad badan bay noqotay. Ummatu iqra' oo haddana aan waxba aqriyeyn mushkilad bay leedahay. Sanad dhan baa waxaa la yidhi alcaalam alcarabi kutubta ay soo saareen amba ay qoreen baa waxay noqotay 5000 oo kitaab, halka ummadda Jabaan la yidhaahdo boodiiska ah ay soo saartay hal sanad, sanadkii ay soo saartay 35,000 oo kitaab, halka Maraykan uu ka soo saaro 85,000 oo kitaab. Umma alcarabiya 5000 oo kitaab bay soo saartay. Ummatu iqra' maca daalika laa taqra'. Dhallinyarta iyo dalabatulcilmiga waxaan leeyahay aad wax u aqriyaan, sidaa uu sheikhu ku taliyeyna sabirkeeda iyo dulqaadkeeda cilmiga ha yeeshaan. Waxaan aad ugu guubaabinayaa culuwalhimma. Himmad baa lagu gaadhayaa cilmiga, maqaam laga maqaam gaadhayaa. Yaa Yaxya khud ilkitaaba biquwa bijiddin waijtihaadin waihtimaam. Nebiyullaahi Yaxya marka lala hadlayo waxaa laga hadlayaa dee ihtimaam, si dhabnimo leh ayaa la leeyahay u qaado. Iyagana waxaa la rabaa inay si cilmigii u qaataan si dhabnimo leh. Zayd ibnu Thaabit oo nebigu u qeybiyey inuu luqadaha barto si waraaqaha ka imanaya ummadaha uu ugu aqriyo ugana jawaabo, ayaa waxaa la yidhahdaa luqadda Yuhuudda wuxuu ku bartay 15 cisho. Himadiisu intay la ekayd. Suryaaniyaddana waxaa la yidhahdaa riwaayad kale siday sheegayso 17 cisho oo keliya ayuu luqadda suryaaniyaddana ku bartay. Saasay ahaayeen salafkeennii saalixaha. Bal salafkeennii saalixa haddii maanta innagu aynaan waxba aqriyin oo sidaa la sheegay ay tahay, salafkeennii saalixa aqrinta iyo qoridda iyo siday ahaayeen. Ibnul-Jawzi ayaa waxaa la yidhi 20,000 oo mujallad buu aqriyey oo daalacday maktabad madrasatu nidaamiya waqaf ahayd oo ku taallay, kutubta taallay 22,000 oo mujallad buu aqriyey.
Intee in leeg buu aqriyay oo daalacday? Marka Abubakar Alambari ayaa waxaa la yidhi muddo wiig keliya ayuu wuxuu ku muraajaceeyey 10,000 oo warqadood ayuu aqriyey, taasoo macnuhu noqonayo maalintiiba inuu aqriyey 1485 wax ku dhow, bimacnaa sanadkii nus malyuun iyo 14,085 meelahaas qiyaastii ayuu aqriyey. Waa asbuuc qura ayuu tobannaan kun ku aqriyey. Waxaan leeyahay himad baa laydinka baahan yahay, dhallinyaro. Waxaan ku soo gebagabaynayaa oo runtii aan ku soo khatimayaa waxay tahay in cilmigan sidaa uu shiikhu sheegay ay dee camaliyeeyaan. Cilmigii camal buu u baahan yahay. Alimaam Alqacnabi, imaamka weyne muxadidka ah, hal xadiid oo Shucba uu ku aqriyey baa noloshiisii oo dhan beddeshay oo saamaysay oo ta'hiirisay, ilaa uu cilmiga xadiidka bartay oo uu noqday ragga ugu sarreeya. Waa xadiidka macruufka ah: ina mima adraka annaasu min kalaami nubuwati aluulaa, faida lam tastaxi fasnac maa shi't. Hal xadiid, waana halka xadiid oo keliya Shucba uu ka wariyeyba. Waxay tahay, baaraka allaahu fiikum, waxaa loo baahan yahay in aad iyo aad wax loo barto. Cilmigii rasmiga ahna waa kaa weeye. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, ishaaro fiican baa muuqata. Mar baa waxay u ekaydba madhabkii Shaaficiga ahaa inuu dhulkiisii qariibba ku noqday, madaahib kale iyo waxyaabo kale iyo tayaaraad kale iyo waxyaabo kale iyo, laakiin waa nasiib wanaag mar haddii aad iyo aad kutubtii fiqiga Shaaficiga maanta silsiladihiisii aad loo baranayo. Wsala allahu calaa sayidina Maxamedin wala ali saxbi wasalam.
Jasaa allahu khayr sheekha, Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariya Sheekh Maxamed Cali Biixi. Runtii wuxuu ina dareensiiyey ahmiyadda ay leedahay qiraa'adu. Kolley anuu intaan cid arkaya ama culimo arkayana, wuxuu sheekhu ka mid yahay dadka aad wax u akhriya oo habeen iyo maalin baad arkayso, hadduu socdo iyo hadduu taagan yahay, hadduu fadhiyo, isagoo wax akhriyaya. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Wuxuu mudan yahay runtii kudayasha ayuu mudan yahay. Kelimaadka oo kooban baa inoo hadhay. Sheekheennii xalqadda, Sheekh Maxamed Cali Jaamac, iyo wasaaraddii awqaaftu inala joogto inoo soo khadimi doonta, laakiin waxaynu ka horraysiin doonnaa arday cabbira shucuurka iyo dareenka ardayda, isagoo ka wakiila ardayda intoodii kale. Waa ardaygaa idiin muuqda, Maxamuud Yuusuf Cabdi. Wuxuu ka mid yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeye, sheekhu markuu dersiga dhammeeyo, salaadda cishaa in la tukado, dhowr xalqadood baa sidaa Sheekh Maxamed Aadan uu sheegay masaajidka ka jira. Xalqadda ugu shidan sheekha haya oo runtii ka sheekha oo ardayda ugu soo celiya oo habeen walba halkaa fadhiista. Ilaahay subxaana wa tacala ha barakeeyo. Sheekha faqiiha soo koraya ayaynu siinaynaa insha Allahu tacala kelmadda xigtaa. Ku soo dhawaada.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه. نحمده سبحانه وتعالى فهو أحق أن يحمد وأجل أن يشكر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kole caawa inaan halkan soo fadhiisto macnaheedu waxa weeye uun dhiirigelintay ka mid tahay ee dhallinyarta la dhiirigelinayo iyo dadaalka culimmadu ugu jirto in dhallinyaro la soo saaro. Kolley culimmadii iyo macallimiintii baa fadhido oo intaad odhan lahaydba dee waad liqaysaaba mar hadday culimmadu ku dhinac fadhido. Baaraka allaahu fiikum. Anigu hal qodobun baan ka hadli lahaa. Cilmiga fadligiisa culimmadu way sheegtay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa sheegay, laakiin ma almaanicu min alcilm? Maxaa cilmiga inoo diiday ayaan doonayaa inaan in yar ka idhaaho. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu qur-aankiisa ku yidhi: bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqaa. Waxa saamayn culus oo ba'an inigu leh adduunyada, halka ay aakhira tahay ta baaqiga ah ee inin khayrka badan aydaan garanayn. Waalid kasta oo halkan fadhiya waxa uu inankiisa kula dadaalaa iyo ilmihiisa inuu tacliim mariyo, tacliimtaasoo inoo yeedhiyeen oo inoo dhigeen niman reer galbeedi. Annidaam alqarbi Ayaa weli aynu ku soconnaa oo khasaare ah. Waxaan wax soo dhiganayay 12 sano, wax u dhow baan soo baranayay. Weliba dagaaladii sokeeye ayaa kabash kabash gelisay oo sanadaha Ilaahayna dhaafiyeyba, Ilaahay amarkii. 12 sano markaan soo dhigtay, ujeeddada koowaad ee aan u soo dhiganayay waxay ahayd inaan risiq helo. Risiqana Ilaahay wuxuu qoray anoo caloosha hooyaday ku jira. U fiirsa walaal, 12 sano ilaa jaamacaddii markaan ka soo baxay, waxaa dib lay weydiiyey, iyadoo aan shahaadadii lay weydiin, maxaad khibrad leedahay, imise sano khibradaad leedahay baa dib lay weydiiyey. Waxay noqotay inaan shaqadii iska bilaabo. Khibraddii baan yeeshay. Iminka shaqadaan hayo ayaan maalin dhexdaasa waxaan eegay requirementiska iyo waxa looga baahan yahay qofka positionkan iyo shaqadan haya. Waxaa la isweydiinayaa shahaadaad kale oo iminka loo bixiyey professionalism iyo takhasus. Academic baynu naqaanay, qofku degree buu qaadanayey, master buu qaadanayey, PhD. Iminka waa ka kac. Wax kale oo markii taa laysla wada qaatay ee gaale iyo cid walba iyo muslimba isla qaatay, waxa la yidhi iminka takhasus baa loo baahan yahay. Oo takhasus macnihiisu waxa waa skills. Macnihii academigii aad soo dhiganaysa looma baahnee, shahaado professionala lagaaga baahan yahay. Waa haddana sii socon weeye. Nidaamkan qarbiga wuxuu ku baysgaraysan yahay reer galbeedku markii ay ardaydii iska soo daba shaqaala'aantu ay dhacday ee shaqo la waayey, ilaan arsaaqadii adduunyo uunbay iyay ku mashquulsan yihiin, ayaa la yidhi war suuqa shaqada saynu u maamulno, 12 sano oo waxbarashaa dadka loo diro. 12kii baa inaloo wada diray, weli waynu ku wada maqannahay. Waxa weeye markaan habeenkii aan maqlay inay xalaqadan bilaabmayso, runtii aad baan ugu farxay. Waayo waxa weeye wixii weligii aan soo baranayey Ilaahay wixii qoran baan ka helay, wax kale kama helin. Waa skills yari waa yeeshay, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi wabtaqi fiimaa aataaka Allahu daara alaakhira. Waxaad haysto awood iyo itaal aakhiro ula kac, walaa tansa nasiibaka min addunya. Adduunyadana ha ilaabinun, macnii qiimaheedu iyada ha ilaabinun, laakiin aakhiro u jahaysan. Baaraka allaahu fiikum. Nidaamka qarbiga inuu soo gabagabo baan ku talinaya, oo carruurta ardayda xataa haddii academic iyo la baranayo xaggaas manaahijta waa in laga bedelo 12-ka sano. 4 sano iyo 5 sanaa lagu baranay. 12 sano markaan 12 sano afar igu dar, waxa weeye waa 16, dayaana khaldamine. Afartii sannadood ee jaamacadda markaan ka soo baxay, 12kii sano daaqaddaan ka tuuray. Xisaabaad baan soo bartay, wixii weligay saynis iyo juquraafiya taariikhaan soo dhiganayay kumaba intifaacinba. Marka waxaad arkaysaa inay tahay aqoon inayn ahayna ciyaar tahay. 4 sano iyo 2 sano iyo 3 sano ayaad waxaasoo dhan lagu kafargarayn karaa ama lagaga bixi karaa. Waxaa la sheegaa culimmadii mujtahidiintaha dadaali jiray qaar nidaamkan ka hor yimi oo markii la yidhi secondariga maxaad u dhigan weyday, wuxuu yidhi taraktu thaanawiya liatacalam, waxaan secondariba uga tegey saan wax u barto. Waayo manhaj yar baa lagugu xidhxidhayaa, laakiin iminka maktabadaasaan galaa, mutaalacadaasaan wadaa. Baaraka allaahu fiikum. Waan dheereeyey, sheekhana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanan rajaysnahay insha Allah marka culimmadu ducada ay raaciso inaan insha Allah maqaamaadka culimmada soo gaadhno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.
Allaha inagu anfaco talooyinkaa uu bixiyey ee qiimaha badan Maxamuud Yuusuf Cabdi, oo runtii ka turjumayey dareenka ardayda ku jira. Dabcan haddii ardayda haddee dhowrka boqol ee fadhida, weliba rag badanoo waayeel iyo dhallinyaraba ay ku jirto, rag iyo dumarba leh, dareenkaas iyo mid ka badan bay wada cabbirayaan farxadda iyo runtii qiimaynta ay u hayaan iyo faa'iidada ay ka gaadheen muddadaa sannad iyo barhka ahayd ee xalqaddan barakaysan ay socotay. 16-ka uu sheegay ee laga yaabo in weliba wakhtiyada qaar dee haddii rawdo iyo ardayga looga soo bilaabo inay ka badan karto, 20 sanno ku dhowaan karto. Waxaynu arkaynaa inay ka qiimo badan tahay sannad ama 2 sanno qofku xalqad si toosa ugu xidhnaado, innagoo cilmigii maadiga ahaana aan deedifaynaynin, laakiin mudnaanta koowaad in la siiyo. Kaa kalena siduu ka cabbiray, walaa tansa nasiibaka min addunya laga dhigo, kanna runtii laga faa'iidaysto. Aad baynu ugu mahadnaqaynaa sheekheennii Sheekh Maxamed Cali Jaamac Wacays Xildiid, faqiiha weyn ee caalimka ah ayaa inala fadhiya. Waxaynu sugnaabaa waa inaynu sheekha kelimaadka kooban aynu isagana ka dhegaysanno. Ha ku soo dhowaado.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Runtii aniga caawa halkan hadal badan iigama furna, waayo sheekheenni Sheekh Cabdilaahi iyo culimmadeennii kale ayaa runtii maqaamkani kelimaadkii uu lahaa ee mudnaa iyaga ayaa yidhi. Hase ahaatee haddii la yeedhay aniguna insha Allahu tacala kelimaadka u baan odhan doonaa. Ugu horrayn walaalayaal, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Ilaahay waxaa nicmooyin aynu haysanno ee nicmada iimaanka iyo islaamnimadu ay ugu horrayso, nicmada amniga iyo nabadgelyadu ay ugu horrayso oo ay ku xigto, nicmada waxbarashada iyo waafajinta iyo masaajidda iyo amniga iyo dhulka quruxda badan ee aynu wax ku baranayno Ilaahay ayaa inoo suurtogeliyey. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa nicmooyinka inuu inoo sii adkeeyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa aafaadka dhibaatooyinka inuu ina weydaariyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa raxmada khayr qabto oo deg degana Ilaahay inuu inoo shubo. Walaalayaal, runtii dee waxaynu baranaynay ee aynu wadna ee aynu ku soo dhex jiraynu u fadhinaa waa waxbarasho iyo diin. Waxaa runtii mahad Ilaahay ah in runtii dadka labdooda dee isbeddel uu ku yimi oo qaabkii wax loo baranayay, himmadii iyo dadaalkii runtii inuu sidii ka sii badanayo. Weliba runtii waxaa dhici jirtay dee in layska kala furmo oo kollay marka deris la bilaabo amaba yacni dee kutub soconaysa lagu talagalo inaan runtii dadka sii haysta ee xalaqaadkaa sii wadaa inay yaraan jireen. Waxaa Ilaahay mahadiya runtii inaanay nuqsaan badan oo taasi aanay imanin. Weliba waxaan tilmaamayaa runtii ragga waxoogay baa ka dhinmay bilowgeennii ilaa hadda dumarka iyo habluhu runtii inay soo kordhayaan, Allaha barakeeye ayaa runtii aan tilmaamaya. Aad bay u soo kordhayaan, ay u soo badanayaan oo dadaalkoodii uu u badan yahay. Runtii dardaaranno yaroo kooban oo kelimaada baan runtii aan odhanayaa. Waxa weeye dee sidii cilmiga lagu baran jiray ee lagu soo xafidi jiray uu inagu soo gaadhay, waxa weeye in fanni walba yacnii hoosta laga bilaabo oo dabeetana sidaa tadriijka ah ee kitaabba kitaabu kuu gudbinayo in runtii lagu akhriyo. May ahaan jirin runtii himmada dadkii dee dalabada ahaa ee wax baranayey, yacnii imisaad dhammaysay ama sidee baad yacni kutubta sare u gaadhaysaaye, kitaabkaa aad dhiganayso sideed u fahantaa ayay muhiimaddu ahayd. Waayo waxaan xasuustaa runtii Abushjaaca markaannu dhiganayno, markaannu ilaa kitaabulxaj dhammayno waxaan odhan jiray rubuc baa dhammaaday, markaasaanu sheekha fasixi jirnay, saanu haddana odhan jiray markaanu wiig meelaa fasa noogu soo celi, markaasaanu haddana markuu kitaabul beec ilaa haddana uu gaadhsiiyo faraa'idka haddana noogu celi baanu odhan jirin. Haddana markuu nikaax dhammeeye ee uu jinaayo gaadhsiiyo waxaan odhan jiray noogu celi. Haddana markuu inta dambe dhammeeyo waxaan odhan jiray noogu celi. Markaasaa annagoo rubuc walba laba ama saddex jeer akhrisannay ayaannu markaa kitaabkii ka dambeeyey aanu runtii loo gudbi jiray. Waxaanay ahayd kitaabka aad markaa dhiganaysa fanniga aad ku jirto inaad taqaanisood sugto. Laakiin haddii aad markaa waxaa laga yaabaa iminka dhallinyarada in badan oo ka midi inuu markaa kitaabka xaashiiso kan waa fara badan yahayoo wakhtiba uma haysid inuu yidhaahdabaa la arkaa. Runtii masaajidkan kutub badan baan ku soo akhriyay oo dhowr iyo toban ama labaatanba ku dhow. Nin baa wuxuu igu yidhi maalinna weyto intii aad akhriyaysay aniguna maqaaxidaasumaan fadhiyey buuan ka shaahinayo, halkaasumaanu anigiyo dad fara badan oo kale aanu ka sheekaynaynay buu idhi, intaa halkaa aad ku akhriyaysayna aad ku jirteen. Waxaa weeye markaa walaalayaal, waxaan runtii tilmaamayaa oo aqoonta iyo waxbarashada meel laga gaadhayaa sida tadriijka iyo kitaabba kitaabku ka horreeyo runtii loo akhriso. Waxaa runtii siduu Sheekh Cabdilaahiba uu runtii tilmaamay in jiddi iyo ijtihaad iyo dadaal la sameeyo, in deris walba la raacdo oo lagu celceliyo oo ka ugu fahanka badan ee ardayda uu ku celiyo oo lagu celceliyo. Kitaabka haddii aad intaad dhegaysato aad isku laabto oo aad dabeetana maalinta dambe un soo fadhiistood kala bixiso, yacnii waad isdaalisay una wax alliyaaliya wax maskaxdaadii kaga baydhaya runtii ma jirto. Waxaa kaloo runtii iyadana aan dhiiri gelinayaa duruusta yacnii la akhrinayo in wakhtiga xilliga jaaniska loo haye laga faa'iidaysto oo la dhegaysto. Culimmadu waxay yidhaahdeen qofka Kelmadda uu 1000 jeer maqlay ee cilmiga aan u dhegaysanin kelmadda ay maanta ugu horrayso oo kale, falaysa biahlilcilm, ahlucilmi maaha. Kitaabka aad 1000 jeer soo dhigatay ama yacnii 10 jeer ama 20 jeer aad soo dhigatay ee aad dhigtay, haddii haddana aanad u dhegaysanin sidii mid cusub oo kale, waxa weeye ahlucilmi matidood iska weynayso. Yacnii waa inaad dhegaysataa, waa inaad markaa haddii cajaladu duwan yahay aad dhegaysataa, waa inaad markaa haddii la akhriyaya aad dhegaysataa. Waxaana runtii walaalayaal iminka runtii itikaal badan keenay oo runtii dalabkii daciifiyey cajaladaha. Wax badan bay runtii tareen oo adduunka meel walba way gaadheen oo dadaan wax kala haynin waxbay u tareen, laakiin dad badan oo dhulkan jooga way ka daciifiyeen. Maalin baa waxaan xasuustaa halkanaan fadhiyey, nidaam alqadaa fi shariica alislaamiya aan akhriyayey, dhowr iyo toban inan baa i dhegaysanayey. Inan masaajida ka wacdiya baa intuu halkaa ka soo kacay ayuu Cabdiraxmaan Xariiroo inan filaya Cabdiraxmaan inan kaluu haban filaya oo duubayo halkaa fadhiyey, ayuu intuu soo kacay buu ag fadhiistay, waxbuu yar weydiiyo, dabeedna wuu iska baxay. Hadhow markaan deriskii dhammeeyana inankii u yeedho, markaasaan ku udhi, muxuu ku yidhi inankii? Wuxuu igu yidhi mise cajalad buu marayaa derisku. Macnaha wuxuu tegayaa maqaaxidan iska fadhi, kitaabkii wuu u baahan yaho, waa kan cajaladiis weydiinaya. Wuxuu odhan doonaa cajaladahaad qaadan doontaaye halkan maqaaxidan ka sheekeeyo, iska shaaho galabtoo dhan halkaa iska fadhi buu leeyahayo. In fara badan oo ka mida ayaa halkay u soo socon lahayd ee xalqadda ka iman kaga taxmi lahayd ayaa wuxuu odhanayaa cajaladaad qaadan doontaa oo dhan markuu dhammaada waad iska dhegaysan doontaaye iskaga tag. Waxaad arkaysaa mid kombyuutarkiisa wixii kutub la akhriyay oo dhan ku haystaa oo aan mid qura ka dhegaysanin, haddana wuxuu aaminsan yahay inaanay waxba ka maqnayn. Mar hadduu hayso inaanay waxba ka maqnayn buu aaminsan yahay. Markaa runtii taasina waxay keentay dad badan waxbay u tartay, laakiin xaggii waxbarashadii dacfi bay ku keentay iyo xalaqaadkii. Taana waxaan leeyahay runtii man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahla lahu dariiqan ila aljanna. Yacnii socodkaasaad ajri ku helaysaa, fadhiisiga aad xalqadda fadhiisanaysaa baad ajri ku helaysaa. Yacnii wax aanad cajaladda ka helaynin ayaad ka helaysaa fadhiisigaa iyo hor imaatigaa markaa dadka wax dhigaye. Taana waxaan leeyahay runtii ha lagu dadaalo. Waxaa kaloo runtii aad iyo laxaad aan u dhiiri gelinayaa, yacnii cilmigu waxa weeye cilmiga Nebiyullaahi Moxamed sala allahu alay slam laga soo gaadhay, saxaabadii u gudbiyey, taabiciintii ay u gudbiyeen, sheekhba sheekh uu gudbinayey. Cilmi kontarabaana oo yacni meel aad ka soo akhrisatay iyo meel aad kala timi ma soconayo walaalayaal. Waxaa loo baahan yahay cilmiga wax anfacaya waxa weeye waa cilmiga abtirsiinta leh ee talaqiga leh ee cid lagala kulmay ee ciddii aad kala kulantay iyo ciddii aad ka dhegaysatay aanad kontarbaanin qarinaynin, aad u mahadnaqayso eed u ducaynayso. Oo waa kaa Sheekh Cabdilaahi baa ka mid ah culimmadaan wax ka baranayn, wax ka faa'iidaysanay. Yacnii beri dhawaydan kitaab akhriyay tasiilku ahaa, markaasaa nuskhadii uu sheekhu lahay wax ku qoray baan ka akhriyey. Markaan deriska akhriyayey aan dhammaynaya baan sheegay oona wax badan oo aan sheegay intaan deriska akhrinayey waxaan haystay nuskhadii Sheekh Cabdilaahi oo wuxuu xataa isagu ku qoray ayaan ka akhriyayay baan ku udhi. Cilmi markaa kontarabana walaalayaal uma baahne, waxaynu u baahnay cilmi abtirsiin leh oo halkuu qofkani kala kulmay iyo cidduu ka soo gaadhay iyo cidduu markaa ka akhrisay ee la hayo ayaa loo baahan yahay. Qodobka kale walaalayaal aan dhiiri gelinaya waxa weeye in iyadana aadaabta aad iyo laxaad loo ilaaliyo. Maanta runtii aadaabtii cilmigii waa badan yahay, laakiin dadka aadaabtii culimmadu ay lahaayeen iyo sidii marka ay waxu baran jireen ilaalinayaa way yar yihiin. Taasina waa ta keentay runtii in cilmigeennii runtii barakadii ay ka lunto. Waxaan runtii idiin sheegayaa minhaajka laba jeer baa iminka kan duuban ee shabakaadkan ku jira laba jeer baan akhriyey. Mid masaajidkanuu haayo waxaa ku qoran inta badan 2012kii baa ku qoran, midna 98kii baa masjidka Abubashiir ayaan ku akhriyi jiray. Anoo kitaabkii akhriyay arday badan baa dawro sanoo kalabu hayo, arday fara badan baa ayaa ku taxnayd, rag badanoo maanta dalka shaqeeya ayaa ka mid aha, rag madaaris haysaa ka mid ahaa. Ardaydaa waxaa ku jiray nin xerawaho galbeed ka yimi. Waan xanuunsado, kanaaca igu dhacday, waan jiibsaday, ninkii bay soo raadiyey xerowga ahaa ee galbeedka iyo macallinkaa een waxba haysanin. Guriguu iigu yimi, weliba isagoo waxooga yaroo adduunyo ah sida ayuu ii yimi. Waan runtii intaan lacagtii yarayd ka qaaday baan kuuhi, walaal waad mahadsan tahay, Waxaan garanayaa dareenka kuwada ayaan garanayaa, xurmada aad ku socotaan garanayaa, tii aan wax ku soo barannay weeye. Waad ku mahadsantay. Maanta anaa kaa jeebroono, waan ku ogay, waan kaa qaato, waan kaa guddomay, laakiin waan kuu celiyey. Laakiin waxaan ogahay dareenka ku socdiyo taad hayso, waa taad arki jirtay, waa taad culimmada ku soo aragtay. Intii kale runtii nin igama soo booqanin, iska daa waxay taraan, nin igama soo booqanin. Qiso kale runtii oo aanan runtii caawa ka hor, waa laga yaabaa ninkii sameeyey inuu joogo, aanan caawa ka hor u sheegin ayaan iyana sheegayaa. Waa yacnii siday runtii aadaabtii ay u luntay iyo ixtiraamkii iyo qadarintii. Halkanaa nadwo Laascaanooda ayaan tegey. Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, Allah Ilaahay khayra siiyo xaafide, ayaa igu qoray, deedna waan tegey. Waxaa magaalada ka socotay markaa iyana nadwo kale oo Sheekh Bacli la yidhaha, yacni caalim ku ah xagga maaliga, ayaa nadwa ka socotay. Taana inaan ka qayb galaabay ahayd. Taasaase iga horrayso, waan baxay. Lacag baa xataa lagu gelayo, Sheekh Xasan Cabdisalaam baa lacagtii bixiyey. Markaasaan nadwadii baan qabtay. Dabeetana Sheekh Xasan bay la soo hadlo, markaasuu yidhi: "Caawaa la gebagabaynayaaye, habeen dambaa la gebagabaynaya, naga soo qayb gal." Aroortii baan Laascaanood gaadhi ka soo raacay. Aniga nin kaloo sheekhoo digtoora baa isa soo raacnay, gaadhi maarkatuya baa nala soo siiyey. Ilaahay wuxuu qadaray 5tii galabnimo in dooxii aw Barkhad loo soconaya inaan ku soo hagaagnay. Markii dabeetana gaadhigiibaa ayaa dhex galay, wuu ku dhex baktiyey, biyii baa soo batay. Waxaanu kala baxnay kutubtii iyo alaabo yaroon sitay baan kala soo baxnay. Biyuhu halkaasay noo joogaan, xaggan aanu uga soo tallownay. Cirkuna dushuu ka daayaa, maqrib baana soo dhow. Waxa anigoo halkii marayo dusha roobkina iga hayo oo aan leeyahay talo kutubta halkee dhigataan doonayo tuulooyinka inaan meel ka mida dhigto, ayaa waxaa ka soo tallaabay gaadhi sayrafa oo uu shookaanta hayo nin arday oo minhaajka maalinna aan iga maqnaanin. Minhaajka markaan akhriyayey shookaanta hayo, afar kalena ay la saaran yihiin, xataa iimuu joogsanin. Roobkuna dushu iga hayaa, ilaa halkaasaa runtii biyihii ayay taageenoo qamiiska runtii ay marayaan. Waan u dhawaaqay, wuu joogsaday. Waxaan ku uhi: "Kutubtaa ii sii qaado, waxaad ii geysaa kaalinta Cumar Xaashi ii gee." Waa yahay buuri. Waa iska dhaqaaqeen, way ka qaaday kutubtii, wuu soo qaaday. Hadday runtii xagga dambena waxa saarnaa saddex iyo moji, saddex iyo afar wax saarnaa, xagga hore mid baa saara. Hadduu mid xagga dambe galo, runtii dee meelaan ka hela waa meelaan ka galan waan heli lahaa. Xataa anugu qofaan garanaya iska daa mid wixii dhigaye, qofaan garanaya kagama tageen halkaa. Deetana way iska soo socdeen, kutubtii way soo qaadeen. Kaalinta inaan joogo aad u fiican, Ilahay khayra siiye, ayaa wuxuu oo isagii meeyi? Markaasina halkaasaanu kaga nimi. Bas waxaa u soo qaadi weydeen isaga? Intaa kutubta ka soo qaadayseen, maxaa isaga u soo qaadi weydeen? Macnaa waxaan ka wadaa, walaalayaal, yacnii inankani waxba muu xumaynin, waayo dee cidda culmoo la xurmaynayana muu arag, cidina umay dhigin. Markaa la yaab male markaa inuu dee halkaa igu soo dhaafo, yacnii runtii la yaab male. Markaa waxaan idin leeyahay runtii dee aadaabta iyo xurmada runtii aad iyo laxaad ha loo ilaaliyo. Waxaa runtii aan kelmaddayda ku soo gebagabaynaya runtii dhiirigelin hablaha, runtii aan dhiirigelinayo. Hablo aad bay u dadaalayaan, laakiin runtii waxaan leeyahay hablaha himmadoodu intaa ha ka sarrayso. Waa inay ku dadaalaan inay soo baxaan hablo runtii intay safiinaha ka bilaabaan minhaajka gaadhsiiya, waa inay noo soo baxaan hablo ajruumiga ka bilaabo alfiya gaadhsiiya oo kaalintooda ku filaado inuu iclaaminno oynu idhaahno silsiladaasoo ay hablaha sheekhada ay akhriyayaan ayaa runtii la bilaabaya. Inaynu idhaahnaa baynu u baahannahay. Habluhuna aad ha u dadaalaan. Runtii in badan bay soo dadaalaan, laakiin haddana marka la guursado inan waliba way iska dhigtaa. Markay dabeetana islaamu noqdaan ee carruurta ka koraan bay haddana dib ugu soo noqdaan. Laakiin waxaan leeyahay intaa ka dhaxaysana ha la xidhiidhiyo. Intaasaan ku soo ururinaya. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazahu Allahu khayr sheekheenna Sheekh Maxamed Cali, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo. Runtii innagoo soo hoos fadhinay sannad iyo 6 bilood raggii silsiladdan ku taxnaa, haddana kelimaadka aynu caawa ka qaadano inoogu daray, aad baynu Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Saamaynna runtii way inagu yeelatay kelmaddaa dambe ahayd aadaabtii iyo cilmigii inay waxoogay kala maqan yihiin. Sheekheennan hadda maaragtay Kelimaadkii horeyna siiyey Sheekh Cabdullaahi Cali Geelle baa wuxuu ku celceliyaa waxa kala hadhay macrifad cilmigiiyo waxa kala hadhay edabtiyo waxa soo hadhay oo keliya macrifo keliya, macrifo keliya oo aadaabtii ka hadhay baad mooddaa inay socoto. Markaa sheekha Sheekh Maxamed Cali Jaamac waynu ka raali gelinaynaa nimankaa dooxa kaga dhex yimi. Waxaan se leenahay sheekh, aad bay kugu naxariisteen hadday kutubtii kaa soo qaadeen, yacni halka maanta la marayo mar hadday sheekha kutubtii ka soo qaadeen, yacni oo maaragtay kutubtana aanay muraayadaha ka dallacan, waxaa laga yaabaa waqtigaa uu sheegaya hadda waqti baa ka soo wareegay, kuwa hadda joogayn badan oo ka midi inay sheekha muraayadahaba ka dallacan lahaayeen oo kitaabkana aanay u soo qaadeen. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa si cilmiga aynu ugu intifaacno inuu Ilaahay naga yeelo kuwa ehelkiisa qadariya, oo cilmiga waxaad ku intifaacaysaa ehelkiisa markaad qadariso. Taariikhdii salafka markaad dib ugu noqotona runtii waa dareemaysaa Imaam Muslim oo sheekhiisii Bukhaari lugtuu ka dhunkaday lagu leeyay intuu foorarsaday, yani heerkaasay marayeen dadkii wanaagsanaa. In halkaa dib loogu noqdo ayaynu rajaynaynaa, dhallinyaradeennu ay runtii dib ugu noqdaan. Jawaa'is baynu bixin doonaa, laakiin waxaynu ka horraysiin doonaa insha Allahu tacala si uu inoogu soo xidho agaasimaha waaxda awqaafta ee Somaliland, Sheekh Cabdulaahi Ibraahim Yuusuf Abulmucaalim, oo kelmad kooban insha Allahu tacala na siin doona. Inkastoo wasaaraddii tahay oo dee dowrkii dowladda ay tahay oo laga yaabo in aynaan maaragtay wakhtiga ku cidhiidhi karayn oo xoogay suldadii aanu ka baqanayno, laakiin sheekha waxaan leenahay 5 daqiiqo noogu soo koob insha Allah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إخواني وأحبائي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka koowaad Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala, ina waafajiyey, inagu galladaystay nimcadahan waaweyn aynu maanta jaqayno, kow tahay nicmat alamni, nicmat alcilmi, nicmat alculamaa, nicmatu talabat alcilmi. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Ilaahay nicmooyinkiisa haddaynu tireesnahno ma tirin karno. Marka koowaad Ilaahay baynu mahadnaqaynaa, inagoo ka duulaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sii siyaadiyo mar haddaynu ugu mahadnaqno. Lain shakartum laasiidannakum. Haddii aad Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadnaqdaan, hadda cilmiguna wuu inoo sii siyaadi, culimaduna Ilaahay wuu inoo ilaalin doonaa subxaana wa tacaala, amniguna wuu inoo sii wanaagsanaan doonaa. Taasi waa mahad Ilaahay aynuu celinayno daa'iman wa abadan, inaynu ku celcelino waa muhiim. Marka labaad waxaynu mahadnaq u jeedinaynaa masjidkan Calimataan iyo imaamkiisa, sida wanaagsan ee uu hagay masaajidkan ee uga dhigay xarun cilmiyeed, sarxu cilmi, cibaado iyo cilmiba isku darsaday iyo akhlaaq. Waxaan leenahay Sheekh Maxamed Aadan oo walaalkayo si gaarana saaxiib aan u nahay, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Kama soo hadho hoggaanka masaajidku iyo sida loo maamulo iyo sida loo dhiirogeliyo dalabatulcilmi. Waxaynu ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan oo arday u dhiirogeliyey ee uu la soo fadhiistay ee uu la xaadiray ee arday u ahaa, isagoo tawaaduc muujinayo 81-dii kitaabkaa dhigtay. Waa dhiirigelin runtii ay wasaaraddu ku ammaanayso, dadka oo dhanna ku dhiirigelinayso. Ilaahay subxana wa tacaala isna Allah inoo xafido. Mahadnaq labaad waxaynu u jeedinaynaa sheekheena Sheekh Maxamed Cali Jaamac oo kutubtaas saddexdaa mise afartaa soo dhameeyey. Waxaan filayaa Safiinatu Salaa iyo Safiinatu Najaah iyo kitaabka la yidhaahdo Qaasimigo kii saddexaada ayaa hadale iyo Mukhtasar Latiif. Afartaa kutub oo silsiladda fiqiga Imaam Shaaficiya oo aad iyo aad ummaddeenu ugu baahan tahay oo qof kasta u baahan yahay. Ila Nebigu calayh salaatu wasalaam Ilahay wuxuu inaga doonayaa cibaado saxa. Wuxuu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam nin asxaabiya oo ka mida oo masaajidka ku tukaday oo nebigu goondho fadhiya u tegey oo dabeedna salaamo ku yihi, "Assalaamu calaykum waraxmatullah." Nebigu ula hadlo calayhi salaatu wasalaam, "Salli, irjic fasalli fa innaka lam tusalli," buhi, noqo oo tuko, ma tukani. Asxaabigaasi waa asxaabi nebi, masaajidkii nebigu jooga calayhi salaatu wasalaam, waxbaa kaa xun isma leh, waa tukatay buu leeyahy. Wuu soo noqday, intuu haddana soo tukaday nebigii wuu soo salaamay, wuxuu ihi, "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh." Hadda nebigu ula hadlo, wuxuu ihi calayhi salaatu wasalaam, "Irjic fasalli fa innaka lam tusalli," salaad maa tukanay, tag oo soo tuko buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Saddex jeer markuu celiyey rasuulku, asxaabigii u yimid oo wuxuu ihi, "Wax kale ma garanay, rasuulka Ilaahayow, ibar sida loo tukado." Nebigu wuu baray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu caan ku yahay xadiis almusii'u salaatu.
Muhiimadda aynu ka wadnaa fiqigu wuxuu ina barayaa sida salaada loo soxo. Rag fara badan oo halkan iminka ku tukada waxa laga yaabaa inay salaadu ka qaldan tahay, isna ogeyn, iyo dumarba qaar fara badan oo suuqa fadhiya inay ka qaldan tahay ayaa laga yaabaa. Haddaad kitaabkaa safiinaha oo keliya sheekha ka qaato, calal aqal inta ugu yar ee ku saxmaysa waa salaadii. Maxaa ka weyn salaad? Bacda shahaadatayn salaad baa laga rabaa, salaad sax. Marka sidaa awgeed haddii salaadaadu aanay sax ahayn oo tukato, kutubtiina fiqiga lagu akhriyayo cudurdaar ma lihid. Hadhow Ilaahay ma odhanaysid jaahil baan ka ahaa, ilan cilmigu waa lagu ogay halkani. Cudurdaar waxaa heli kara oo bidhahan qof baadiyo fog jooga oo la waayey cid wax u dhigta iyo qof iminka soo islaamay. Laakiin nin muslima oo salaadiisii qaldaya oo masaajidkan halkan makhaayaddan uu fadhiyo oo iman kara inuu kitaabkaa dhigto, dee hadhow toole Ilaahay cudurdaar la heli maayo. Hadduu salaadiisu ayna saxnayn oo shuruuddii iyo wixii ka qaldan yihiinna, waxay isku mid yihiin isaga kaa aan tukanin, wax isma dhaamaan. Kaa aan tukanayn salaadda aan tukanayn, ilan salaad la aqbalun baa Ilaahay naga rabahay. Waxaynu dhiirigelinaa markaas sheekha uga mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee kitaabada uu soo bandhigay, ardayda ka faa'iidaysatay. Dhammaan dadkeenana waxaynu ugu dhiirigelinaynaa hataa ka aan waxba akhriyi karayno, ilan waa tukataayo Ilaahay baad caabudaysaa, intaad iska soo fadhiisato si salaadaada iyo cibaadaadkaagu sax u noqdaan soo xadir. Ilaahay sheekha haga abaalmariyo, dembigiisana Allaha dhaafo. Aad buu sheekhu inoogu dur xilay. Waxaan doonaynaa in qadarintiisa iyo tixgelintiisa iyo cilmika qaadidiisaba lagu dadaalo. Arrintaa dhibaatada ee dhacdayna waynu ka raaligelinaynaa insha Allah ka wasaarat alawqaaf guud ahaanna. Dee waa maaha isagu iskama jeede, siduu noo waa un dee qadari xumada nin sheekhiisii caayaya camuuddaa ka badan. Imika ninkii usoo dhigay kitaabkii safiina usoo bilaabay mid halkan ka caayaya jira oo uma haysan inuu sheekh yahay, iyagu mana kitaabkayba ka soo qaadana haddayna caayin. Waa arrintaas sheekh soo sheegay. Aad iyo aad buu sheekhu inuu iyagana Ilaahay subxana watacaala ka abaalmariyo. Wasaaradda diinta iyo awqaaftu iyadoo dowladda uga mas-uula diinta iyo horumarinteeda, waxay u taagan tahay in diinta lasoo hormariyo, loo ilaaliyo dadka diintooda, la faafiyo, laga hortago waxyaabaha xun. Garbaha ay ku tuushaana waa a'immada masaajidka iyo culimmada fiqiga ee soo baratay. Dadka saddex arrimood unbaa lumiya bay idhahdeen: inuu yahay qofku qof shubahaad galeen diintiisii, taasi xikmad baa lagaga saara. Ilaahay baa yihi wadcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati, in cilmi lagaga saaro. Qof caalimo dadka shubahaadka ama shahawaad alageli shubahaadka aan diintahayn kaga saara cilmi oo nala saxa dadka, wasaaraddu way u baahan tahay. Dadka qaarkoodna shahawaad baa lumiyeyoo yani qalbigii uu garanaya waxaan inay qaldan tahay, laakiin shahwatu nafsigiisiibaa qaato, xumaantii wuu ku dhacayaa. Kaasina waxaa lagaga saaraa qalbi dhalaalin, in qalbigiisa la dhalaaliyo. Ilahay baa subxaana wa tacaala yidhi udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Mawcidkii xasankahaa baa dhabarka laga garacay, tarqiib watarhiib, wacdi walwaciid, naartii iyo jannadii baa la dabaalsinaya si looga saaro shahawaadkii, qalbigiisana Ilaahay loo baro subxaana wa tacaala. Nin caalimo unbaa taana samayn kara. Qolada kale waa qolo iyagu shahawaadna aanu jeexan, aanu hayn, sidaasoo kale shubahaadna aanay gelin, laakiin aan dee diin badan ka lahayn, iska fogaaday oo muran la soo taagan halkan. Kaana dood baa lagaga saaraayo, wajaadilhum bilatii hiya axsan, yaa la doodi kara nin caalima. Marka waxaynu u baahan nahay culimo fuqaha ah oo dadka shahawaadkana ka waanin karta, sidaasoo kale shubahaadka la gelina ka saari karta, dadka dood la soo taaganna qancin karta. Haddiinu kuwa weyno iyo masaa'ilka cawiiska ee wasaaradda ku imanaya, dee cid ay wasaaraddu ku dusha ma helayso. Marka culimadiinnan aamaal badan bay wasaaraddu ku xidhaysaa iminka baranaya ee intaasoo kitaab dhameeyey. Tacawun fiicanna waynu yeelan doonaa. Culimadii tafsiirka dhammaysay ee Sheekh Dir uu siiyey jaa'isadii ee la sugay inay yihiin mufasiriin, runtii iminka wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa. Aad bay wasaaraddan ugu yimaadaan, waxaan u dirnaa wacdiyada iyo gobollada, tuulooyinkay tagaan, ramadaanada waanu u yeedhnaa, tafaasiirta waanu tilmaamnaa, halkaa ka dhigaanu ku nidhahnaa. Iminka waxaa noo hadhay guruub fuqahana oo fuqaha oo fatwoon karana inaynu helno. Taana Sheekh Maxamed baa insha Allah noo soo saari doonaa, idinkana waan idinku aamaashaasaan idinku rajaynaynaa. Guud ahaan Ilaahay subxaana wa tacaala hayna xafido, Ilaahay subxaana wa tacaala balada iyo abaarahana haynaga soo jebiyo. Intaas ayaan ku soo gebagabayn doonaa, xafladuna saasay noogu soo xidhan tahay. Waxa aynu geli doonaa un inaynu abaal marino ardaydii meesha fiican gashay, waana run oo isku mid ma noqonayaan ardaygii dadaalay iyo kii dee hooseeyey. Marka xaq buu leeyahay ardaygii mujidka ahaa ee muujiyey karti in halkan laga abaalmariyo. Waynu guddoonsiin doonaa shahaadooyinkiisa insha Allahu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jazaa Allahu khayr Sheekh Cabdallah, waynu u mahadnaqaynaa iyo guud ahaan Wasaaradda diinta iyo Awqaafta. Waxaa sheekhu sidii uu markuu kitaabka bilaabayay safiinaha 2015-kii uu iclaamiyey ardayda imtixaan in laga qaadi doono. Ikhtiyaarna waa la siiyo, waa ciddii doonaysa imtixaanka inay gasho oo ay hesho shahaado iyo waxa weeyaan ijaaso labadaba. Ijaasadu dee arrintaa culimmadu ay weligeedba soo bixin jireen bay ahayd, laakiin shahaadada waxoogay nafta ayaa beryahan dambe iskala qabsatay inuu qofku shahaadana waa lagu siinaya in la yidhaahdo xoogay dhiirigelina ayay u noqotay, iyadoo shahaadadu cilmi aanay ahayne qofku wuxuu bartay uu cilmi yahay. Oo hadda sheekheenna muxadiska ah oo Soomaaliya oo dhan aynu odhan karno cid ka horraysa maanta garan mayno, Sheekh Cabdilaahi Cali Geelle shahaada sanawiya xataa ma haysta buu yidhi. Shahaada sanawiya waa shahaadadaha ugu yare ugu liidata. Sheekh Maxamed Cali Jaamacna isna dee waxa weeye jaamacadda masaajidku ka soo baxay, walaysa adakaru kalunhaa. Ilaahay subxaana wa tacaala Sheekh Maxamed Cali Biixi baa isaguna ka mid ah. Marka culimmada aynu arkaynay waaweyni jaamicay ka soo baxeene jaamacad kamay soo bixin. Haddiise labadaba aynu isku darno iyadana markaa dee ka sii wanaagsane, laakiin xagga jaamica insha Allahu tacaala aynu xoogga saarno. Imtixaankaas safiinihii oo labadii safiinoo la isku daray, safiinatu salaa iyo safiinatu najaad iyo mukhtasaru saqiir iyo qaasimigii oo laba jeer la kala qaaday, guud ahaan ardaydu waxay galeen markaasi saddexdaa imtixaan. Ardaygii saddexda imtixaanba galay ayaannu markaa guddi ahaan kole sheekhuna dee waannu kala tashanayne ayaa lagu qiimaynaya. Marka ardaygay wax ka dhiman yihiin waxa weeyaan kaalmaha hore muu soo gelin. Marka arday imtixaanadii oo dhan galay ayaa tartamayey oo dee kaalinta koowaad u tartamayey. Raggiina gaarkoodaan u qiimaynay, dumarkiina iyagana gaarkoodaan u qiimaynay. Waxaannu isnidhi haddii saddexda ugu horreeyaaba dumar ay noqdaan, armay raggii yidhahdaan malaha xaggii dumarkaa garabka la saaray. Hadday saddexda ugu horreeya rag noqdaanna, armay kuwii qaylin jiray hay-adaha xuquuqdii waxaa la odhan jiray ay yidhahdaan dumarkiibaa la dulmiyey. Marka waxaannu samaynay raggiina gaarkoodaannu u tixgelinay, dumarkiina gaarkooda ayaannu u tixgelinay. Hadiyadda aannu siinaynaa ka guddi ahaan waxa weeyaan si ay waxna ugu tarto, intifaac ay ugu yeelato kitaabka la inoo bilaabi doonee hadda habeen dambe, malaha arbacee khamiistuu bilaabmaya, habeenka khamiistee. Kitaabkaas zubadka shuruuxdiisa sharaxa ugu wanaagsanee sheekhuna weliba uu ka akhriyi doono, ictimaadi doono ayaannu siinaynaa, oo ah laba mujalladood, waa ardayga kaalinta koowaad iyo ardayga kaalinta labaad. Ardayga kaalinta saddexaadna isla kitaabkaasoo laakiin hal mujallada. Intaa kaa ku qoran way ku qoran tahay, laakiin maadaamuu dee ninkaa laga yaro badiyey waxaannu isnidhi malaha kaas isaga markaa ee ku reeba. Rasaa'ilna kolley way u dheertay kaalinta koowaad. Marka insha Allahu tacaala saas waa mawaahibu samadka weeye oo laba mujalladooda, waa kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad. Isla mawaahibkaasoo laakiin hal mujallada ayaynu siin doonaa insha Allahu tacaala kaalinta saddexaad. Haddii kolley ragga hadday joogaan way soo kici doonaan markaynu yeedhinno, dumarkana dee sheekhooda u guddoomi doona insha Allahu tacala Sheekh Maxamed Cali Biixi, Sheekh Maxamed Cali Jaamac. Ragga aynu ku horrayno, Muuse Siciid Xasan, 300 baa laga doonayey, wuxuu keenay 288. Nisba mi'awiya ama isku celcelin wuxuu haystaa 96%, 96%. Kaalin fiican, kaalinta koowaad buu galay. Hadduu joogo ha soo kaco. Kolley raggu waa laga yaabaa iclaanku inaanu wada gaadhin ama qaar xagga dambe ay ku dhaceen ama dabaqyada sare eh. Haddii aanu joogno dhib male, waxa uu guddoomi doonaa ardada wixii ragga dee aluflaheenna uu guddoomi doona sheekheenna Sheekh Maxamed Aadan, isagayna markaasi waxa weeyaan ugu wareejin doonaa. Mahada soo kaco ha guddoonsiiyo. Jaamac baa ugu weyn baa la yidhi ardayda u dhig ka kalena soo qaada. Cabdiqani Cabdilaahi Liibaan hadduu joogo, waa kan Cabdiqani, 279, isku celcelin wuxuu haystaa 93, 93%. Kaalinta saddexaad isagaa galay Cabdiqani, waa kaalinta labaad weeye. Maasha Allah, Ilaahay ha ku anfaco. Kaalinta saddexaad galay waa Maxamed Ibraahim Ismaaciil. Maxamed wuu soo socdaa, soo gacan dhaqsado. Wuxuu keenay 275. Saddexdii boqol wuxuu ka haystaa 275. Taa macnaheedu waxa weeye 91.6 buu haystaa, ayuu haystaa. Saddexda ardayba waa mumtaaz. Halkaa waxay noogu dhan jawaa'istii gabdhaha. Jaa'isad kalea jirta oo arday aanu xulannay aanu siinay ka guddi ahaan markaannu qiimaynay, Wallahi ardaygaasi wuu u qalmaa jaa'isadda in la siiyo. Ardaygaas waa arday aad wada garanaysaan dhammaantiin, nin aan garanayn masaajidka ma joogo. Waa Sheekh Maxamed Aadan Maxamed. Isagana jaa'isadaasaa noo garannay. Waa arday dadaal badan, marka wuxuu isku darsaday sheekhnimo iyo ardaynimo, saasuu ku qaatay jaa'isadda. Allah subxaana wa tacala ha barakeeyo. Isagana waxaanu u garannay kitaabka Mawaahibu Samadka in markaa isagana aanu guddoonsiinno. Ilaahay subxaana wa tacala bar hawl badan buu inoo hayaa. Intaanan ka bixin ardayda, waxaa qaybtii hablaha ayaa ii hadhay. Hablaha iyagana gaarkooda ayaannu u tixgelinay sida aynu sheegnay. Ardayadda kaalinta koowaad gashay waa Safiya Maxamed Yuusuf, 274. Macnaheedu waxa weeye 91.3 bay haysataa, 91.3 ayay haysataa, waa mumtaaz. Iyadana sheekhaa u guddoomi doona, Sheekh Maxamed. Wixii dumar aadana kuga ognahay waay. Kaalinta labaad waxaa u gashay hablaha Aamina Maxamed Cali, iyaduna waxay haysataa 268. Taa macnaheedu waxa weeye 89.3, 89.3 waa jayid jiddan. Hadday inantii hore mumtaas ahayd, iyaduna waa jayid jiddan. Inanta kaalinta saddexaad gashay, dabcan way ka siman yihiin jawaa'ista, sidii labada kaalmood ee hore inamada aynu u siinay, labada mujallad baa gabdhahana loo siiyey, way ka siman yihiin. Kaalinta saddexaad waa Ayaan Muuse Yuusuf, iyaduna waxay haysataa 247. 300 baa laga doonay, 247 waa 82.3, waa jayid jiddan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku anfaco oo ha ka abaalmariyo. Jaa'isad magaceedu kollay qarsoon yahay baa annagoo ka wakiila dhowrkaa boqol ee rag iyo dumarba leh ee kutubtaasi ay u soo dhammaadeen, kuwa cusubna qaabilaya, waxaannu u garannay inaannu guddoonsiinno Sheekh Maxamed Cali Jaamac. Waxaa guddoonsiin doona sheekha guddoonsiin doona Sheekh Cabdilaahi Cali Geelle ayaa isagana jaa'isaddaasi uma qalmo sheekhu, laakiin nimankaa dooxa kaga yimid baanu yar dhaannaa. Allaha barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa ha dhaafo. Runtii wax yacni la isugu abaalgudo ducada u mudane, waynu u ducaynaa sheekha iyo culimmada kale aynu ka faa'iidaysanayba. Xafladdii sidaas bay inoogu xidhan tahay.
Alxamdu lilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadle sidaa wanaagsan inoogu soo gebagabeeyey. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa kuwa dambe aynu bilaabayno inuu Ilaahay ayadana saasoo kale inoogu dhammaystiro. Runtii waan yar kala ilaaway runtii oo hadalkii aan damacsanaa markii dhaweyto waxaanuun runtii ku soo gebagabaynaya. Waxaynu iyagana u mahadnaqaynaa runtii oo ahayd iyagana inaynu jaa'isad guddoonsiinno, laakiin ducaynu ku guddoonsiinaynaa insha Allahu tacaala. Runtii nimanka runtii ma culimmada runtii guddida ah ee runtii hawsha imtixaanka iyo hawshaasoo dhan runtii qaabile ee waxaanu dhan isku dubaride ee jawaa'istaa runtii inoo soo sameeyey, oo runtii guddoomiyahoodii hadda iminka ima muuqda, Maxamed Cabdilaahi, Sheekh Maxamed Cabdilaahi, Sheekh Cabdinaasir, Sheekh Mahad, Sheekh Axmed oo runtii isaguna xaggaadima fadhiya, ayagana Allaha barakeeyo, miisaanka xasanaadka runtii ayagana Allah ugu daro. Ducadaasaynu runtii jaa'isa uga dhigaynaa. Waxaa runtii mudan dee sheekha Sheekh Maxamed Aadan runtii waa ka tawaaduc. Waxaa runtii jira nin isaguna sheekho halkaa fadhiyo, Sheekh Cabdilaahi Axmed Diiriye la yidhaahdo, Sheekh Cabdilaahi Barbaraawi, runtii macruuf ku ahaan jiray dhowr iyo siddeetankii markaanu runtii annagu aanu waxbaranaynay, halkan isagu sheekh ka ahaa ayaa runtii isaguna jira oo halkan kutubta ka akhrin jiray oo ka daali jiray. Iminkana runtii ardayda hormooda ah oo runtii uma baahna oo waa iga aqoon badan yihiin labadooduba runtii, laakiin haddana tawaaduc ahaan iyo runtii inay dadka wax tusaan ayay runtii u soo fadhiisteen, iyaguna xalaqaadka uga qayb yihiin. Marka iyagana waa u ducaynanaa, Allaha barakeeyo awlaaddooda iyo aswaajda iyo arsaaqdoodaba Allah u barakeeyo dhammaanna, Ilaahay ha inoo wada barakeeyo. Ilaahayna waxaynu weydiisanaa raxmad khayr qabtay Ilaahay inuu inoo shubo. Ilaahay waxaynu weydiisanaa qalaaga iyo sicirka inuu inoo jebiyo, qalaagana Ilaahay inaga saaro. Ilaahay waxaynu weydiisanaa amniga iyo iimaanka inuu Ilaahay inoo sii adkeeyo. Billahi tawfiiq. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.